بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa, Cumdat Alaxkaam min Adilat Alaxkaam weeyaan. Dersigan waa dersigii 14aad weeyaan. Dersigan maanta akrineyno waa dersigii 14aad ama 14aad weeyaan. Wuxuuna ka bilaabanayaa rugnigii labaad ama saddexaad, rugnigii saddexaad baa le ama afraad, oo maxaa ku iraa kitaabu zakaat, zakada. Kitaabu salaad baan ka soo baxnay. Arkaanu islaamka waxaa weeye towxiidkii yaa ugu horeeyo, salaada ku xigto, zakada yaa saddex ku ah, soonkaa afar ku ah, xajkaa u dambeeya oo shan ku ah. Mararka qaarkood soonkay saddex ku dhigaan kutubta qaarkood, zakadii afar kaga dhigaan, laakiin kitaabka innagan waxa weeyaan rugnigii saddexaad ayuu ka dhigay zakada. Zakadu waa rugnigii saddexaad oo min arkaani lislaam weeyaan. Dhowr iyo 80 aayadood, 82 aayadood ilaa 84 aayadood iyo qur-aanka dhexdeeda kusoo aroortay zakadii iyo salaada oo hal aayad ah ku wada jiro oo wada xariiro, haa, oo ku wada jiro. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin xunafaa wayuqiimu salaata wayuutu zakaat wadalika diinu lqayima. Ilaahay waa kanuu leeyay. Haa, hataa halka aayad baa lagu wada xariiriyey. Marka waxa weeyaan intaasoo aayadood maaragtay ayaa lagu wada xariiriyey. Waa rugni oona maali ah, qof kasta zakadu kuma waajibin. Qofkii Ilaahay maal uu siiyey ayo maarata maalkaana uu nisaab uu gaaro, hal sanana uu ka soo wareego maalka qaarkii. Laakiin wixii maaragtay badan ah oo thimaar ah oo la beerto, ayaga sanad loo xool looma shardiyo 12 bilood inay kasoo wareegaan. Mar alla markaa ee soo go-aan oo lasoo jaro oo lasoo gooyo oo lasoo gelbiyo ayaa laga sakeynaya oo sakadii laga bixinayaa wixii ka go-ay oo ka baxaya. Imaa xoolaha nool iyo sida lacagta oo kale iyo dahabka oo kaleeto, waa iyo fidada iyo waa inuu hal sana ka soo wareegaa oo qofka milkigiisa ay ku jiraan muddo hal sana ah, waa inay maaragtay qofka gacantiisa ay ku jiraan, nisaabkii loogu talagalayna ay gaaraan, hal sanana ee qofka gacantiisa ku jiraan. Labadaa shardi ayaa loo shardiyaa zakada. Waana rugni oo min arkaani lislaam oo maaragtay maali ah weeyaan. Xajki iyo zakaduwa waa maalka, qofkii maal leh iyay ku waajibahayaan. Qofkaana maal lahayn oo faqiira amaa miskiina oo waxba anaysanin, asagaa la siinayaa ee maaragtay wax uu zakeynayo oo zako looga baahaya male. Zakada luqadda waxaa la yidhaha ziyaado iyo tahiritaan qofka dunuubta looga tahirahaya. Ha, waxa weeyaan waa maaragtay waa ziyaado iyaa zaka la yiraa, iyo tahiritaan, dhaqitaan dunuubtii iyo wixii ayaa looga dhaqahayaa oo looga nadiifinayaa. Dadka masaakiintana waa lagu caawinayaa oo waa lagu xariirinayaa, oo maaragtay qofka qaniga ah qofka baahan ee miskiinka ee saboolka inuu wax ku xariiriyo weeyaan oo uu ku caawiyo yaa loogu talagalay, oo meeshaa kaalmo uu ka helo. Meesha canshuur iyo waxaa la aruurinayo waxaa weeyaan dowladaha muslimiinta inay maaragtay zakada ee dadka ka aruuriyaan oo ay dadka masaakiinta ee siiyaan ayaa loogu talagalay. Maaragtay qof muslima in canshuur bixi la yidhaah oo canshuur laga qaada xaaraan weeyaan, gaaladaa loogu talagalay. Muslimiinta maaragtay zakadaas iyo qaniimadaas iyo kuwaas ayaa maaragtay wadankii ummadda wax loogu qabanaya. Alxadiidu saadis wasituuna bacda almia, xadiiska 166aad, 66aad, 66aad, 66 bacda almia, 100 markii laga soo gudbo xadiidkaas ayuu darsigu ka bilaabanaya.
Can Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, amaa aan ka warinaynaa ibnu cami rasuulillah sal alay slam, rasuulka ina adeerkiis, amaa hore looga wariyey, amaa annagu aan maanta ka warinaynaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru lumma wa turjumaanu lqur'aan, radia allahu canhuma, isaga aabihii waa Allah ka raali noqda labadoodaba. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, qaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam limucaad, wuxuu u yihi Mucaad ibnu Jabal, wuxuu u jeediyey, u bandhigay oo uu u sheegay Mucaad ibnu Jabal xiina waktigii bacatha wuu u diray nabigu hu oo Mucaad ila alyaman, Yaman uu u dirahayey, ayuu wuxuu u sheegay oo la socodsiiyey oo u sharaxay oo ka dhaadhiciyey oo fahamsiiyey: innaka adigu Mucaadow ta'tii sata'tii, waxaad gaari doontaa oo u tegi doontaa oo aad la kulmi doontaa qooman qoom ahla kitaabi wa ahlulkitaab, dad ahlu kitaaba oo aan mushrikiin ahayn oo aan jaahili ahayn oo maaragtay kitaab haysto ahlu kitaaba ayaad maaragtay ayaa la kulmi doontaa oo Yaman ugu tegi doonta, oo markaa yahuud iyo maaragtay oo maaragtay oo ahlu kitaab iyo nasaaro labadaba maaragtay way deganaayeen oo way ku noolaayeen Yaman, oo Towreed iyo Injiil kala raacsan labadaas ayaa maaragtay Yaman ku noolaa. Meeshuu Mucaad loo diray hayo maaragtay ayaa ku noolaa. Habkuu dacwada u gaarsiin lahaa, wuxuu u sheegi lahaa iyo wuxuu ku dhaqaaqi lahaa iyo suu ula kulmi lahaa ayuu barahayaa, oo dacwada uu u gudbin lahaa ayuu nabigu u sharaxay oo u cadeynayaa Mucaad. Qofku markuu dacwo gudbinaya oo uu meel aadahaya oo dadka dacwada iyo diinta uu gaarsiinaya, waa inuu asaga marka hore waa inuu dhisan yahay. Markuu asagu dhisan yahay oo wax fahamsan yahay ayuu dadkii inuu wax u gudbiyo oo wax gaarsiiyo ayaa markaa laga doonahaya. Markaas qof asagiiba wareersan ama asagiiba maanta wax ma fahamsaneen, hadduu yidhaha dacwaan gudbinaya, diin baa dad gaarsiinaya, dee inuu dadkii khaldo oo dadkii lumiyo oo lugooyo mooyaane, ee wuxuu dadka u sheegaya mal oo laga macaashay laga faa'iidayo. Xiina bacathahu markuu u diray oo Mucaad nabigu ila Yaman u diray sala allahu alayh wasalam, innaka adigu sataatii waxaad u tegi doontaa ila Mucaadow qooman qolo, dad baad u tegi doontaa ahla kitaabi oo ahlu kitaaba yaa Yaman ugu tegi doontaa. Fa idaa ji'tahu markaad u tagtid oo aad gaadhid, kow marka hore oo aad gaadhid, fadcuhum ugu yeer oo maadna ku soo dhawee oo ugu yeer oo soo galadhe, u imaadadheh oo qaatadheh, ilaa Allah, ilaa an yashhaduu. Fadcuuhum u yeer oo ha ka daalin oo ha ka joojinin, maaragtay u yeer dadka ahlu kitaabka ilaa an yashhaduu, ilaa ee ka qiraan. Dacwada gaarsi oo ugu yeer ilamaa ay ka markhaati kacaan oo ka qaataan oo ay ka qiraan Allah ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allahu, alla keliya mooyaan, alla kale oo la caabuda inuusan jirin, ilamaa ay ka qaataan oo ay ka qiraan. Ha ka daalin, ha ka joojinin, dacwada kuwad oo taa ugu yeer marka hore. Wa anna Muxamadan, Muxamedna sala allahu calayhi wasalame u sheeg oo ka dhaadhici rasuulullaahi, erge Ilaahay, Ilaahay uu soo diray, ummadna uu u soo diray, khalqiga uu u doortay oo ummadna uu u soo diray, oo khaatimu rusul, khaatim alambiyaa uu yahay, xaqna uu sido, asaga jeebkiisiiyo doonitaankiisiiyo rabitaankiisana een ahayn, oo maaragtay Ilaahay uu ummadda ka dhex doortay oo uu u soo diray diin xaqina ula soo diray, ee maaragtay oo badbaadada ee adduunya aakharaba lagu badbaadaya maaragtay ee tahay oo xaq ah, maaragtay qofkii qaadna uu badbaadahayo, taana ka dhaadhici inaa rasuulkii Ilaahay aan ahay oo dacwo wax ayaga aakhira adduunya anfacaya aan u sido, maaragtay u sheeg oo ka dhaadhici oo fahamsi, saa u gaarsii buu yiri, saa ugu sheeg. Intaad xoola keen iyo zaka keena iyo canshuur keena iyo zaka, maxaa qofkiiba muslima zaka laga qaadaaye, ee maadne zaka ee maadne canshuur keena iyo wixii keena iyo anaan dhihin ayaad ku bilaabay. Waa inaad marka hore tawxiidka, shahaadada maaragtay inay fahmaan oo aad ka dhaadhicisid, u sharaxdid macnahoodii iyo waxa laga qaadanaya, waxay ogol yihiin maaragtay shahaadateen iyo waxayna ogoleen ee fahmaan ee dhabta. Markaa kabacdi tartiib tartiib arkaantu say ugu horeyso maarata ugu kala hormari. Wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay waa inaad ka dhaadhicisa. Sida hadda kuwa maanta jooga ee islaamka sheeganaya ee dowladaha islaamka lagu leeyahay intay debadaha aadaan Iyo waxay leeyihin waddan hebel baa wixii la soo samaysanaynaa, inaadna caawisaan, warshado noo dhistaan, hubna siisaan, dhaqaalana siisaan, dekado noo dhistaan, wadooyin noo dhistaan, iyaan maaragtay iskuulla noo dhistaan ayaa idinka codsanaynaa maaragtay ay leeyihiin oo meelaha ee gaalada iyo adduunka ay aadayaan. Maya, looma baahno. Waa inay dacwada marka hore ugu yeeraan. Markay dacwada ugu yeeraan oo ay gaarsiiyaan wixii markaa dhaqaalo ay uga baahan yihiin, markaa kabacdi ay ku bilaabaan oo weydiistaan ayaa looga baahan yahay. Saas weeyaan nidaamkan iyo xadiidkan in la raaco weeyaan. Innaka adigu waa leeday fadcuhum ugu yeer. Innaka adigu Mucaadow taatii waxaad u tagi doontaa, sataatii waxaad gaari doontaa qooman qoom ahla kitaabi oo ahlu kitaab. Fa idaa ji'tahum markaad u tag, fadcuhum ugu yeer ilaa an yashhaduu, dadka ayaga waxaad ugu yeedhaa oo maaragtay inay soo qaabilaan oo ay qaataan, ilaa an yashhaduu ha ka daalin ilamaa ee ka qiraan Allah ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allahu alla mooyaan, wa anna Muxamadan Muxamedna rasuulullah rasuulka ilaahi inuu yahay intay ka qirahayaan, ha ka joojinin kuwad. Fa idaa hum ayaga, fa inhum ayagu ataacuu hadday kugu raacaan oo kugu adeecaan laka arrintaa ayada bidaalik laka adiga bidaalik arrinkaas aad u bandhigtay hadday kugu raacaan oo kugu waafaqaan oo ay qaataan, fa akhbirhum waxaad uga warantaa oo ogeysiisaa tilaabada labaad oo ku xigto shahaadada, anna Allaha Ilaahey qad iftarada inuu ku farad yeelay, waajib uu kaga dhigay, uu korkooda uu yeelay, calayhim dushooda khamsa salawaatin salaadayaal oo shan ah, shan salaadood, fii kulli yoomin wa leylat, 24 saac gudahooda, habeen iyo maalin maaragtay israacooda 24 saac oo habeen iyo maalin ka wada kooban, ilaa shan salaadood in lagu farad yeelay maaragtay oo inay tukadaan faral ee tahay, farduceen ee tahay. Hadday tukan waayaanna ee maaragtay gaalnimadoodii iyo rumeyn iyo shahaadadii ayna weli ayna qaadanin. Hadday salaadaa diidaan oy la imaan waayaan ee qaadan waayaan, weli maaragtay islaamnimadii tawxiidkii ma ayna qaadanin weeyaan. Inay tawxiidka qaateen oo ay ka run sheegeen oo rumeeyeen oo Ilaahay iyo rasuulka ay rumeeyeen waxaa caddeyn hayo oo maaragtay markhaati uga noqonaya salaadaas ay tukan hayaan oo ay sideeda ula yimaadaan. Fa inhum ayagu waale ataacuu hadday kugu raacaan laka adiga bidaalika tawxiidka aad u bandhigtay, fa akhbirhum qodobka labaad waxaad ogeysiisaa ana Allaha Ilaahay qad iftarada inuu ku faral yeelay, waajib kaga dhigay, calayhim dushooda khamsa salawaat salaado oo shan ah, fii kulli yoomin wa leylati habeen iyo maalin 24 saac gudahooda. Fa inhum iyagu ataacuu hadday kugu adeecaan laka adiga bidaalika salaadaana ee qaataan oo waan qaadanay ee yidhaahdaan oo ay fuliyaan oo ay qaataan salaadiina la yimaadaan ee kaa oggolaadaan, fa akhbirhum waxaad la socodsiisaa, waad u sheegtaa oo aad u sharaxtaa ana Allaha Ilaahey qad farada inuu ku farad yeelay calayhim dushooda sadaqatan sadaqo, maaragtay waa sakadii inuu ku farad yeelay, sadaqadaas oo tu'khadu la qaadahayo min aqniyaa'ihim kuwooda maalqabeen oo Ilaahay hantida uu siiyey laga qaadahayo xoolahooda, oo faturaddu loo celinayo oo la siinaya calaa fuquraa'ihim dadkaa maalqabeenka ah oo Ilaahay maalka uu siiyey oo sakadu ee ku waajibtay, dadka qaraabadooda ah oo la nool oo magaalada la degan oo baahan oo rafaadsan unbaa la siinayaa. Meel kale lama geenaya, dhul kale looma safrinhayo. Ayaga umaadna ehelkoodii iyo qaraabadoodii ee masaakiinta ahaa ee la noola unbaa la siinaya oo loo qaybinaya, meel kale lama aadahayo. In la waayo mooyaane oo dad oo dhan ee wada taajiriin ee yihiin oo wax sadaqa u baahan oo qaadanayo, haddii meesha laga waayo markaa beledkani iyo waddan kale waa la geenayaa sakada ayada ah. Haddii laakiin meeshiiba ay joogaan, ama sakaatulfitri ha ahaato ama sakaatu maal ha ahaatee, maaragtay waxaa waajib ah, waxaa sharci ah maaragtay inaa meeshii xoolahaas sakadu ay ku waajibtay ay ku nool yihiin oo ay joogaan masaakiinta ku nool iyo fuqurada ku nool ee maaragtay in loo qaybiyo oo la siiyo oo meel kale aanan la geynin. Maxaa yeele ayagaa deris la ah, ayagaa qaraabo la ah, ayay isku meel ku nool yihiin. Xataa haddee doonaa muslimiin mayeena ahaanin, muslimiin mayeena ahaanin, waa la siinayaa. Haddii maaragtay baahidii Leeyihiin oo ay mutaan oo sideedii sinfi ee maaragtay sifo ka mid ah laga helo waa leedahay. Ha, sideedii sinfi oo aayaddu ee noo sheegtay Suuratu Tooba ku jirto ee nooga sheekeysay in la siiyo hal qofna xoolaha oo dhan, sakada oo dhanna waa la siin karaa. Sideedna sinfi wixii laga helana waa loo kala qaybin karaa intii laga helo. Hal qof haddii la wada siiyana oo waxba sideedii sifo aan la wada siinin oo qaar uu lagu gaabsadana way bannaan. Ilaahay waa kan uu leeyay: inama asadaqaatu lilfuquraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alifati quluubuhum wafi riqaabi waalqaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiili fariidatan min Allahi wallahu caliimun xakiim. Ilaahay waa kan uu leeyahay Suuratu Toob, waa kan uu ku leeyahay sideeddaa sinfi ayaa maaragtay la siinayaa. Faqiir iyo miskiin waa isu dhow yihiin. Miskiin waxaa la yidhaha qof xoogaa waxeysoo laakiin wixiisu eena ku filleen. Faqiirna waa qofka baahan oo zero oo eber oo maaragtay wax Ilaahay abuuro uu haysto ayna jirin oo faramaran ayaa faqiir la yidhaha. Miskiinku xoogaa uu yara dhaamaa, laakiin waxa uu haysto wax ku filan maaha. Marka faqiirka iyo miskiinkii intooda dhammaantoodba waa laba siinaya aayadda lagu tiriyey ee maaragtay lagu wadaayay sideeddaa qole. Ha, qad iftarada waa leeday, faaqbiruu u waram ana Allaha Ilaahay qad iftarada calayhim inuu ku fara yeelay sadaqata sadaqo, sadaqadaasoo tuqadu la qaaday min aqniyaa'ihim kuwooda tujarada ee qaniga ee maalqabeen. Fa turaddu waa leeday, waxaa la siinayaa oo loo celinayaa calaa fuquraa'ihim kuwooda fuqurada ee baahan ee waxba haysanin ee saboolka. Fa inhum ayagu ataacuu hadday kugu adeecaan oy taana kaa ogolaadaan laka adiga bidaalika sakadaa sadaqada maaragtay ku waajibtay kuwooda maalqabeenka oo masaakiintooda la siinayo fuquradooda, fa iyaaka waxaan kaaga digahayaa oo dhexdiina xuduud aan dhigahayaa, fa iyaaka adiga iyo wa karaa'imi amwaalihim xoolahooda nool ka ay ugu jecel yihiin, neefka caanaha badan, neefka qoodha ah, neefka ee maaragtay buuran, ee maaragtay neefka riman, ee neefka markaa dhalay oo caano badan leh ee ha ka qaadin. Kan keena, kan iyo kan iyo bixiya, kan keena ha odhanin. Ha kan may kan ma bixinaysaane, kanaan idinka qaadaya ha odhanin oo ha ku qasbin. Ha maaragtay mid oo ebel oo duqa ama rafaasan ama jiran ama maaragtay caata ah ama maxaan uraayay maaragtay illa ama jiis oo lugla ama dhigala ama indhala ama meel ka dhutiyo ha ka qaadin. Neef oo maaragtay meel dhaxaad ah, neefafka ee xoolaha ay ugu jecel yihiinna ha ka qaadin. Kaneeyo raqiiska ee baaba ee eberkiisana ha ka qaadin. Mid oo normal oo meel dhaxaad ah kaa asagaa ka qaad zakada, kaa asagaa ka qaad, kaasaa laga qaadihaya. Kaa asaga ah waa inaad ka qaataa, kaa asagaa laga qaadihayaa neefkaa meel dhaxaadka. Khayrul umuuri awsatuhaa weeyaane, arrimo iyo hool waxaa ugu khayr badan midda dhadhaxaadka eh. Neef dhadhaxaada ayaa laga qaadaya, ka ugu qaadisanna lagama qaadihayo ay ugu jecel yihiin maaragtay lagama qaadahayo, ka ugu raqiisana ugu qaymo daran ee baaba'ana lagama qaaday, mid meel dhaxaada ayaa laga qaadihayaa. Fa iyaaka waxaan kaaga digayaa Mucaadow adiga iyo wa karaa'imi amwaalihim xoolahooda kuwooda ee maamuusaan oo ee qadariyaan oo ee jecel yihiin inaad ku qasabto aad ka qaadin ayaan idinkala digahayaa. Wattaqi iska ilaali, iska jir dacwata almadluumi qofka lagu xadgudbay oo la dulmiyey ee maaragtay habaarkiisa inkaartiisa iska ilaali, iska jir. Maxaa yeele fa innahu maxaa yeele laysa ma ahaani baynahaa ducadaa ayada ah iyo maaragtay habaarka qofkaa la dulmiya habaarkiisa iyo wa bayna Allaahi alla aqbalitaankiisa. Maaragtay ducada habaarkaa uu ku habaaray maskiinkaa la dulmiyey aqbalitaankiisa oo Ilaahay uu ka aqbalahaya habaarka uu ku habaaray iyo maaragtay Ilaahay wax xijaabo, wax xijaab oo deer oo u dhaxeeya oo kala reebahaya ma jiro. Ilaahay horuu ka aqbalaya dacwat almadluum qof la dulmiyey iyo qofka musaafirka iyo ducadoodii iyo aadaag iyo aqalka dhexdoodii iyo qofka maaragtay ducada qofka uu ku duceys, hadduu qayr ku duceys iyo hadduu qof habaari iyo qofka musaafirka iyo qofka la dulmiyey iyo habaarkiisa waa la aqbalihayaa iyo qof maaragtay waa la aqbalihayaa. Marka iska ilaali qofkaa madluum oo aad dulmisay oo wuxuuna raalli ku heen aad ku qasabtay oo aad ka qaaday habaarkuu ku habaaro yaa inkaan Allaha ku ridee halkii neef ee xoolaa iiga dhexdhaqaaqaya ama caddeesan ilmaha iyo uga lisayo uga maalahaye ayuu iga qaaday, qasab iiga qaaday anoona raalli ka aheen, balaayo Allaha ku ride haddii uu yidhaha waa loo aqbalaya habaarkiisaas. Ha Ama ritigii arraranaya ama dibigii am beerta ku qodanaya, ila waagi hore cagaf iyo wax ma jirin, dibidaa looda iyaa lagu qodan jiray, beeraha lagu tabcan jiray oo lagu falan jiray. Ee wattaqi, iska ilaali, dacwata almadluum, qofka la dulmiya habaarkiisa iyo inkaartiisa iska ilaali. Fa inahu, maxaa yeele, laysa ma ahani baynahaa, inkaarta ayadii habaarka qofkaa la dulmiya habaarkiisa iyo wa bayna Allahi, Ilaahay ajiibidiisa aqbalidiisa, xijaabu, wax xijaaba u dhexeeyo ma jira. Ee iska ilaali, taana waan kaaga digayaa, ee ha ku tagmin oo maaragtay khatar ha ku galin meesha hayeene inkaar iyo balaayi kaa soo raacin. Alaxkaamu almaaquudati min alxadiis, axkaamta laga qaadanaya xadiidka. Aluulaa qowl way inaka adigu sataatii qooman ahla kitaab baad u tegaysaa. Wahuwa waa leeday tawdiicatu weeye watamhiyatu lilwasiyati, maadne la fahamsiinaya iyo dardaaran iyo u aqli celi. Ithnain alistixdaadu waa lee in loo diyaar garooba weeye bilxujaji, xujooyinka, iyo walcilmi, cilmiga, maadne inaad markaad meel u dhaqaaqaysa inaad sii baratni weeye limujaadalati ahli ldiini, acdaau diin, kuwa maadne diinta cadow u ah wixii aad kula doodi lahayd oo cilmi ah intaad maarata waa inaad sii diyaarsataa oo u diyaar garowtaa. Taas iyaa maaragtay iyaa loo baahan yahay. Halaatha tacliimu, tacalumun, barasho wey, iyo inaad adiga marka hore wixigii aad baratid iyo wa tacliimu dadkiina inaad bartid xusna dacwati, dacwada wanaageeda waana ilallahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Sidaa maarata marka hore adigu wax naftaada u baro, sida nabigeenaba lagu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidambika walilmu'miniina. Macnaheeda faham baa lihi Nabi Maxamed oo laa ilaaha ila Allah ujeedada iyo macnaha laga leeyahay, waxay diidaysa waxay ogoshay, adiga marka hore faham, kabacdi baad ummadda sii gaarsiinaysaa. Qofku markuu lafiisa wax u fahmo ayuu dadka kalena wax u gudbin karaa oo gaarsiin karaa. Litakuuna dacwatu, dacwadu inay ahaatay bilxikmat. Arbaca addacwatu ila Allahi, dacwada Ilaahay tawxiidkiisa iyo jidkiisa laisugu yeeraya, takuunuhaa way ahaanaysaa bilahami falahami, see u kala horeyso iyaa dadka loo gaarsiinaya. Marka hore tawxiidka, marka labaad salaadna, marka saddexaad ee zakada. Aaway maxaa unaaye xajkii iyo soonkii? Aaway soonkiina? Waxaa leeya waa cibaadatu badan oo salaadii waa bedelka ah oo wakiilka ah, xajkiina zakadii waa labada ma midna zakaatu zakadii baa iyaa xajkiina iyaa wakiilka oo iyaa wixi ka ah. Taas way kushe. Khamsa ana ahama shay, shayga ugu muhiimsan huwa tawxiidu, waa tawxiidka weeyaan waxa ugu muhiimsan oo in lagu horeysay, liannahu maxaa yeele tawxiid al asaas waa tiirar iyo asaaskii weeyaan, alladii kaasoo laa tasixu alcibaadaat, cibaadadu ayna asixaynin la'aanti. Ama tawxiidkaaba madmadoow iyo shirki iyo quraaf iyo bidca iyo caade iyo hadday ku laban tahay, qofka cibaadadiisa lama aqbalaya haddiiba maanta tawxiidkiisa uu maanta caqiidadiisa ee laban tahay, salaadiisa iyo xajkiisa iyo cumradiisa lama aqbalaya. Wa hada huwa almuraadu waa leeday min taqdiimi dacwati, dacwada in la hormariya awala marka hore waana ila tawxiidi lagu hormariya iyo waliimaani rumeyn dhamaade. Sita ana salawaat alkhamsi, shanta salaadood, ta'tii way imaanaysaa fi lmartabati athaaniya, martabada labaad bay ku imaanaysaa salaad, liannaha maxaa yeelay camuudu diin, diinta dhan waxa weeye waa tiirkeedii. Sabca ana zakaata waa ta'tii way imaanaysaa fii darajati thaalitha, darajada saddexaad. Walam yadkur inabiyu, ma sheegin sal alay wasalam, min alarkaani, arkaantii xaggeeda, ilaa halaathata, saddex mooyaan, maca annahu asagu bacatha Mucaadan uu diray. Maxaa yeele saddexan uu sheegay tawxiidkii iyo salaadii iyo zakadii, arkaanu islaamkii saddexdaas ayuu ka baray oo ka faray. Annahu bacatha Mucaad uu diray bacda fardi soomi waa leedahay, markii soonka la faral yeelay iyo walxaji ayuuna diray. Wa fii hada waa leedahay nagta male ajaaba waa leedahay canha alculamaa, waa ka jawaabay, waxay kaga jawaabay biannahu qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu leey fain taabuu wa aqaamuu salaat wa aatuu zakaat fakhalluu sabiilahum. Aayadkana waxay fa ikhwaanukum fi ddiin ayay waxa weeyaan hadday tooba keenaan, toobada la sheegay maxay tahay? Waa inay tawxiidkii shahaadadii waa inay qiraan, ha Ilaahay iyo rasuulka ay rumeeyaan, waa kow. Wa aqaamuu salaada, salaadana ay toosiyaan, salaad sax ee bartaan oo ay tukadaan. Salaaday salaad caadiya iska dhaqan oo taajimicsi baa la yidhaha. Salaada dadka maanta jooga adduunyada 99% ee tukanayaan, dadka waxbaan tukanaynaa leh, salaad ma tukadaane, jimicsi iyo exercise bay sameeyaan. Salaad oo bilaa cilmi, shuruudeedii, arkaanteedii, tahaaradeedii, waajibaadkeedii, makruuhaadkeedii, sunanteedii aan la garanaynin, oo haddii la weydiiyo hal shay uu ka jawaabaynin, qofku salaad buu tukada lama odhanaya. Dadka adduunyada muslimiinta maanta joogta 99% salaad ma tukadaan. Waxa ay la foorfoorarsanayaan ee la kacayaan ee la waxaysan yihiin waa jimicsi baa la dhihi karaa mooye salaad ma aha.
Salaada inay asaxto oo cilmi iyo maaragtay mutaabaco iyo maaragtay cilmi inay ku dhisantaa la rabaa cibaadada. Wax uu maaragtay ayey iyo awow iyo caada ka gaar ah oo la koobiyeeyo oo layska waa dameer dhaar raacde, waa dameer dhaar raacde, dameero meel daaqaya dhaar hadday arkaan iska daba dhacayo, iska daba dareerihayo, saasoo kaleetna weeye. Marka qofku wuxuu sameynaya calaa basiirati waa inuu ku sameeyaa cilmi iyo aqoon waa inuu u leeyahay, haddii kale ma jirto, ma jirto baa leedahay wax laga aqbali hayo. Nin baa 60 sano salaad baa tukanayaa laga forfooreysanaya oo maanta nabigu uu yidhi hal qofna lagama 60-kaa sanoo uu tukanaya hal salaad lagama aqbalin. Maxaa ugu wacan? Waa bilaa cilmi. Musii'u salaad waa kii nabigu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, saddex jeer isaga daba celiyey. War waxba maa tukaneen, dhaaf oo soo tuko. Hadba uu ku noqda, uu soo noqda, hadba uu ku noqda, ilamaa markii dambe markuu daalay uu yidhi 1000 jeer haddaan ku noqdo oo aan waxeeye weligay sidaasi ka duwan ma u tukanaya. Rasuul Allah, ilaaha kugu dhaariyey eh ibar ha ani intaasaa iga daaco, iga aqoon oo iga garasho eh. Markaasuu nabigu inuuna soo fadhiistay. Qofka muxuu markii hore u dhihi waaya khayr Allah ku siiye, waad fiican, waa dadaal, saa iyo saa u samee. Haddii qofka loo fududeeyo oo si fudud oo waxa ah markii hore aad ugu bilaawtid, wixii uu fududeysanaya siriyan iyo qab u qaad iyo siriyan u qaadan ma haya, uu fududeysanayaa. Haddii markii hore dariishada ka saartid oo eber aad ka siirtid, meel cilla aad istaajisid, khalaas, marka ayada ah uu rumey maaragtay si dhaba buu u qaadanayaa oo wixii u raacahaya. Ha marka in lagu dadaalo wey. Waxa qiyaamaha la su'aala oo ugu horeeya, awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati asalaad weeya. Salaadiisu haddee sax noqoto oo salaadii rasuulku ee noqoto, rasuulku yiri salluu kamaa ra'aytumuni usalli, saan anu u tukada u tukada uu yiri. Ya wanaga rasuulka maan aragn 24 sac oo aan annaga aragna sooma oo na dhex taagan. Maxay tahay sunnadu? Maxay tahay axaadiistiisa ooma waa wuxuu dhaxalku nooga tago ku dhaqmaya oo maaha. Ha in la barto oo la raaco oo laga meel keena weeyaan. Waxaa maanta lagu mashquulaya haddee caruur tahay, haddee maxaa unaahay xoolo tahay, waa wax lugooyo khasaare oo cadowgaaga weeyaan. Labaduba waa cadowgaaga, arxankaaga ma aha. Ha Ilaahay waa kan uu leeyahay inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilaahay waa kan uu leeyahay waa khasaare wey. Mar inay Ilaahay baa noo sheegay inay fitni iyo balaayiya musiibo ay yihiin, waqti la geliyahayo lagu luminayo waa khasaare wey, oo cibaadadii wixii loo abuuro berri anfici lahaa looga tegayo oo loo baylahinayo. Alxadiisu 67 bacda almia can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu Abu Saciid Alkhudri, qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam laysa ma ahaani zaka ma ahaani fii maa duuna khamsi awaaqin, shan waqiyadood, halkii waqiyadoodba 40 dirham bay qaadnaa. Laysa ma ahaani fii maa duuna khamsati awaaqin, shan waqiyadood wixii ka yar sadaqatu sadaqa kama go'eyso, sadaqa kuma waajibin, zaka kuma waajibin. Shantii wuqiyadood shan meelood, shan haddii afar lagu dhufto marka wuqiyadiiba 40 dirham ee qaadnaa waa 200 weeyaan. 200 marka maaragtay waxaa ka bixayso 5 dirham baa ka bixaysa, boqolkiiba waxaa ka bixaysa labiya bar, boqolkii kalena labiya bar, waa adiga 5 dirham baa ka go'eyso 200 oo dirham oo fidada ahaa. Hadda intaa ka yarta wax ku waajiba male. Laysa ma ahaani fii maa duuna khamsati awaaqin sadaqa, shan wuqiyadood wixii ka yar ee maanta sadaqa kama go'eyso oo zaka kuma waajibin oo nisaab ma gaarin. Walaa fii maa duuna khamsati doodin, shan maarte shan neef maarata wixii ka yar, dhowr shan neef oo geela wixii ka yar, khamsatu doodin, shan neef oo ibil ah, yacni shan neef oo geel ah wixii ka yar maanta sadaqa kuma waajibin, sadaqatu sadaqa ma ahaanin. Ha shan neef oo geela maarata dowdka waxaa la horinta halkii markuu darka galina waa la yiraa. Ha shan neef oo geela wixii ka yar. Walaa fii maa shay duuna khamsati dowdin, shan neef oo geela wixii ka hooseeya oo ka yar oo afar neef oo geel iyo zaka kuma waajibin, sadaqatu sadaqa ma ahaanin. Walaa fii maa duuna khamsata awsuqin, shan oo rar, shan riti rar wixii ka yar, ritigii waa laba gadbadood ama laba mandadood ama laba araarood ama laba loor, laba kiintaal ayuu qaadaa. Shan uqyadood, shan oo rar wixii ka yar oo badar ah, maaragtay waxyaalaha la beerto oo raashin oo la quuto ah, shan riti rar wixii ka yar zaka kuma waajibin, zaka lagama goonayo.
Yacni 9 kiintaan oo kale hadday kuu soo go, ama 9 kiintaan iyo bar oo maaragtay raashin hadday kuu soo go'aan, bariis ahaata, misiga ahaata, arabaqi galley ahaata, heed ahaata, sareen ahaata, qamadida bahasha la yidhaah, daaf ahaata, bahasha daafida la yidhaah, canjeera laga dubtiy, bura, waxaasoo dhan ee maaragtay wixii 5 hirtir ka yar oo 10 kiintaal ka yar ee zaka kuma waajibin. Zaka qofka looga baahno oo zaka keen lama dhahayo. Ha, zaka kuma waajibin. Ha, 5 ritirar wixii ka yar zaka kuma waajibin. Maada yuukhadu min alxadiid? Aluula wujuubu zakaati, zakada waajibnimadeeda, calaa man cindahu alansiba, nisaab xoolo gaaray qofkii agtiisa yihiin, almadkuurati oo la soo sheegay, shay-un shay oo minaa kamid waa laga qaadihayaa. Maxaa yeele waxaa lagu xariirinayaa maarata muwaasaatu bayna alaqniyaai waalfuqaraa, waa xariirka ka dhexeeya dadka maalqabeen iyo dadka xoolaha leh, waa xariirin lagu xariirinhayo dadkaasay fuqarada lagu xariirinhayo. Ithnain cadamu wujuubiha, waajibnimadeeda oonay jirin, calaa man qasara waa lee maaluhu can haadihi taxdiidaat, cadadkan xoolihiisu hadday ka yar yihiin qofka zaka kuma waajibin. Wax zaka oo ku waajibay ma jiro. Thalaatha idaa balaqat ilfidatu 200 dirhamin, fidadu hadday gaadho 200 oo dirham, fa fiihaa rubuc cushri, rubuc cushur, cushur afar meelood loo dhigay meeshiisa ayaa ka waajibahaya. Waa maaragtay $10 maxaa uu cushur haddii la yidhaha $2.5, waa tobankii oo afar meelood loo qaybsha weeyaan. Wa idaa balaqat ilibilu, geelu hadduu gaaro khamsan, shan neef, fa fiihaa shaatun, ceesaan baa ka bixaysa. Walcashara shaataani, 10kii neef oo geelana laba neef oo ari. Wa 15, 15kii geelana halaasu shiyaayin, saddex neef oo ari ah. Wa 20, 20kii geelana arbacu shiyaayin, afar neef oo ari ah. 25 markuu gaaro waxaa ka bixayso maade nirig ila haban caanuday. Fa idaa balaqada, markuu gaaro geelu 25, 25, fa fiiha bintu makhaadin, nin ina haban uurey hooyaday daadii labaad ee rimantay oo minal ibni geelaa laga qaadahaya. Waka saas ayaa loo wadahayaa oo yaa looga bixinayaa. Miqdaaru zakaatu naqdayn, labada lacagood waa dahabkii iyo fidadii qadarka markay gaaraan laga bixinaya, maaragtay oo laga bixinayo kaasuu maaragtay uu baab yahay. Qadarka markay gaaraan laga bixinhayo ayaa maaragtay ayaa meesha ayuu ka sheegaya. Alxadiidu 68 bacda mia, xadiiska 68aad markii 100 laga tallaabo oo laga gudbo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakri, ana rasul sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin cala almuslimi, qofka muslimka ah, fii cabdihi, addoonka uu leeyahay, ama addoonkaa gaal ha ahaada ama muslim ha ahaadeen, walaa farasihi, faraskiisa, sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Addoonka hadduuna ka ganacsanaynin oo addoommo laga ganacsanayo oo laga macaashaya oona ahayn, oo addoon la adeegsanayo oo kuu shaqaynaya uu yahay, beerta kuu falahaya, ee maxaa ku ilaayay, cuntada kuu karinaya, guriga kuu nadiifinaya, aad adeegsanaysid haddii uu yahay, zaka ka bixi la odhan mahayo, sidii xoolihii geeliya lood iyo arigii. Walaa farasihi, faraskiisana qofka muslimka ah fardihiisana intay doonaan tiradoodu hala ekaatee, iyo oortiisa iyo dibidiisa iyo cagaftiisa uu beerta uu ku qodanayo iyo baabuurta iyo waxaasoo dhan oo uu ku shaqaysanhayo, ee maaragtay zaka ka bixi lama odhanayo hadduuna mar maaragtay ayagii uuna sii gadgadayn oo diilar uuna ahayn oo uuna ka sii macaashaynin oo markaa uuna ka ganacsanaynin oo uu ku shaqaysanhayo. Laysa ma ahaani calaa muslimi, muslimka korkiisa, fii cabdihi, addoonkiisa laguma laha, ka bixin lama odhanhayo. Walaa farasihi, faraskiisa sadaqatu, sadaqa kuma waajibin oo faraskaaga, fardahaagan iyo addoommahaagan ka bixin lama odhanayo, zaka ka bixin lama odhanayo. Wa fii lafdin ilaa zakaata alfitri mooyaan oo fi raqiiqi, zakaatu fitriga addoonka waa laga bixinayaa, amaa gaal ha ahaado amaa muslim ha ahaado, addoonkaaga zakaatu fitriga waad ka bixinaysaa, waad ka dhiibaysaa oo waa laga dhiibayaa zakaatu fitriga. Ee sayidkiisa asaga kuma waajibine, sayidkiisa ilaa asaga waa maal la leeyahay addoon u eh, Ee sayidkiisa, mawlihiisa, sayidkiisaa ka bixinhayo oo maaragtay uu u shaqeeyo oo leh maaragtay ayaa yaa zakaatu fitriga ayaa ka bixinaya. Laakiin zakaatu maal, maalka addoonkii ka bixi lama odhanhaya, sayidkiisii lama odhanaya zakaatulmaal ee ka bixi, laakiin zakaatu fitri waa laga bixinaya. Marka culimada shaaficiyada meeshaasoo kale ka qaateen ee waxaa la isticmaalaya ee maxaa uraayay sida dharka oo kaleetna la xiranhaya, sida dahabka ee dumarku xiranhayaan, zaka kama waajibin, maadaama nina addoonkii kuu shaqaynhayay, faraskii aad ku shaqaysanaysay amaa ritigii, raaxiladii, faraskii, ee baqashii, dameerkii ee maaragtay la isticmaalihayay oo maaragtay lagu shaqaysanayay, ee tiraday doonaanbu ha gaaraane aan zaka laga bixinaynin. Ee dahabkii la isticmaalayo dumarku ay xiranhayeen oo isku qurxinhayeen iyo dharkii la xiranhayay iyo ayagana ayagoo tan uga qiyaas qaadanay lagama sakeynaya leeyihiin. Shaaficiyadu saasay qabaan, laakiinse waxa weeyaan warkooda waa maaragtay ma la qaadanayo oo dahabkii waa laga sakeynayo. Axaadiis oo gaar ugu soo aroortay oo dahabkii la xiray gabadhii yareed oo dahabka ay jinjimaha ugu jireen hooyadeed ayadoo xambaarsan la timid, waa kii yidhi gabadhan dahabka ee xiranta sakama ka bixisaa? Maya. Ee mara jinjimahan ee qabto, dugaagadahan ee qabto, markaasee maya. Ma rabtaa qiyaamaha in jinjimo oo naar ah lagu geliyo? Ma rabtaa? Ilaa adaa mas'uulka oo u geliya oo u xiray ma rabtaa in maarata oo cadaab ah in lagu geliyo? Markaase intay ka siibto cunugtii iyo nabiga hortiis ku daadiso, waxay tiri warkaa sadaqe. Marka halkaas xadiiskaasaa daliil u ah ee dahabka la xiran hayo oo ay dumarku ay xidhaan 84 garaam, 85 garaam hadduu gaaro garaamkiisu waa in laga sakeeyaa sanad kasto, in laga sakeeya weeyaan, waa in laga sakeeyaa oo sakada in laga bixiyo weeyaan. Ee ma aha kan laga ganacsanaya keli dahabka in laga bixinayo, ee dumarku ay xidhaan oo isticmaalaana maadna daliilkaasaa ku soo arooray oo waa laga sakeenaya. Laakiin dharka la xidhanayo ee maya, asaga haddaana laga ganacsanaynin wax ku maaragtay dharka ha laga sakeeyo la xidhanaya ku soo arooray male, laakiin dahabka daliilaa ku soo arooray. Maa yuukhadu min alxadiis ana zakaatna waa leena laa tajibu, ma waajibaysa, fi lcabdi addoonka waa leena alladii addoonka oo lilkhidmati adeeg u taagan oo la adeegsanaya, iyo walfarasi faraska almucidati ee loo diyaarsaday lirukuubi in la fuulo oo gaari laga dhigto oo la fuulo. Maadna kuwa ayaga ah maadna wax wixi ah maadna oo zakaa oo lagu leeyahay mal haddaana laga tijaaraysan oo laga ganacsanaynin. اثنين أن زكاة الفطر واجبة، زكاة الفطر هو واجب للعبد الدوق مطلقة ولا سواء أكان هيا للخدمة أم للتجارة والين أما جناعسها الله سمية أما تجارة، لأنها متعلقة بعينه والين لا بقيمته قيمته سواء كأموال العروض. قال كل وحي ما حتى ما haddii xataa ganacsigu u joogo oo haddii laga ganacsanayana dee markaa waa laga sakeynaya zakaatulmaalkii. Haddii uu dee ganacsi u joogo qiimihiisaa laga sakeynhayaa, laakiin hadduuna wuxuu u joogin oo ganacsi uuna u joogin oo shaqaale uu yahay, zakaatu fitriga baa laga bixinayaa, zakaatu wixii maal lagama bixinaya. Laakiin haddii laga ganacsanaya addoonka ma oo ganacsi u joogo laga tijaarisay oo laga faa'iidayo oo lasii gadahayo oo laga faa'iidahayo, marka aya zakaatu maal waa laga bixinaya. Thalaatha ana kula waa leede maa ucidda lilisticmaali, wax alle wixii loo diyaariyey in la isticmaalo, iyo waliqtiraa'i waa leede in la keensado, laa tajibu fiihi azakaatu mawaajibeen liannahaa mabniyatu waa leede calaa muwaasaati xariirin iyo wix ayaa loo sameeyey. Wa idaa lam maal waa leenahay maal hadduu ziyaadin asaga lagama sakeenayo oo zakadu akalatu zakaatu zakadu cunaysoo meel uu iska yaal. Haddii meel un laska dhiga hadba zakadii laga bixinayo oo wixii uu ziyaadayni laga bixinayay leeyihiin. Laakiin hadduuna 85-tii garaam haddii dahab ahaan looga bixiyo dahabka la isticmaalihayo oo lacag ahaan looga bixinin oo dahab ahaan looga jaro oo 84-tii uu hoos ka mara amaa 80 uu ku soo noqdo amaa sidii wax uun hadba qayb uun looga bixinaye uu waxeeye, markaas dee zaka male, zakadii baa cuntay oo hoos u riday. Laakiin asagoo sidiisii 85-tii uu iska yaal oo intii la qiimeeyo uun lacag jeebkaaga aad ka bixinaysid waa laga bixinayaa, markaa ayada waa laga bixinayaa.
Arbaca maa taqadama wale oo min kowni zakaati laa tajibu, ma waajibaysa ilaa fii maali naami, maalka kordhayo oo ziyaadayo oo kor u socdo ayaa zakada laga bixinaya oo sii tarmaya. Huwa maaquudu aladiina, kuwii wixigooda wey, laa yujiibuuna, meesha ka soo qaadin way aan waajibinayna azakaata fi lxulliyi lmucaddi, waxyaalaha la isku qurxiyo oo la diyaarsanay, lilisticmaali, in la isticmaalo. Waa maaquudun jiid weeyaan. Haddii la fiiriyo waa qaadasho iyo wixi iyo maaragtay makaanu marjic xoog badan bay leeyihin, laakiin nusuusta ayaa ka hor imaanayso taa ayada ah. Alxadiisu 69 bacda almi'ati, xadiiska 169aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: alcajmaa'u, tii doqonta ahayd, tii aanan hadlaynin, tii maaragtay luuqad iyo wax faham iyo waxna ku fahamsiin karin, waxna aanad fahamsiin karin, ee cajmada ahayd ee mahadashada ahayd. Ha, alcajmaa'u, mahadashadii, tii aanan hadlaynin oo aan hadal lahayn, waa xayawaankii noolaha ahaa ee bahaayimta ee maaragtay jubaarun, hadur weeye, wax ka soo qaad male waxay disho. Walbi'ru, ceelkiina, jubaarun, ceelkii maaragtay biyaha laga dhaansanaye, wixii ku dhaco oo ku dhintana jubaarun, qofkii ceelkaa qodoo ceelkaa lahaa ee maaragtay diye iyo mag iyo qisaas lagama qaaday wixii ku dhaco ku dhinto. Walmacdinu, godqalin maaragtay macdantiina, meeshii macdanta dheemankii iyo dahabkii iyo fidadii iyo laga qodanhayeyna oo laga baaranhayeyna, jubaanu, asagana wixii ku dhacoo ku dhinto, ama dadkii shaqaala ahaa ee qodahayay haddii uu ku soo dumo ee maaragtay dhiigoodii wax ka soo qaad male. Wa fi rikaazi, ee maaragtay gaaladu waxay aaseen, wixii dhulka lagu aasay oo rikaas oo dhulka lagu duugay oo maaragtay xoolo ah oo dahab iyo fidli iyo dheeman iyo jawharkani iyo alkhumusu, markii dhulka la faagoo laga soo saaro kuu dhan cashuun dhan, dheri dhan, kuu dhan, maaragtay jalxadda shaambahay waxaad u taqaanidba oo buuxdo, markii laga soo saaro dhulka, dhul la qodihayo ama guri laga jeexayo ama cagaf beer falaysa unbaa dheri dhan oo dahab iyo dheeman ka buuxdo ayaa fag dhulkii ka soo saaray. Kaa asaga ana waxaa laga bixinayaa shan meelood wixii ku jiray. Haddii calaamad islaam ee ku qoran tahayna waa baadi oo waa la naadinayaa, waa la naadinayaa ilaa muddo, ilaa sanad. Haddii markaa la waayo waa la isticmaali karaa, waa la milkin karaa. Laakiin haddii inkees yooma min alayaam uu qofkii lahaa uu soo baxo oo uu soo sheegto, waa loo gudihayaa. Hadduu xataa qofkii la soo baxay uu dhinto, dadkii warasadiisa ah waa inuu u dardaarmo, yidhaah: halkaas alaabta halkaasaan ka soo saaray, haddaa markaa dhinta kabacdi qof uu soo sheegta, dad ee soo sheegtaan ha loo gudo, xisaabtooda intaasay ahayd, meel intuu ku qoro saas weeyahay. Inuu iska milkiyo oo shib iska yiraa maaha. Aljubaanu waxa weye alhaduru, wax ka soo qaad male weeyaan, waxba ka soo qaad male, wax laga soo qaadahaya male. Alladii kaasoo laa shay'a fiihi, aan maaragtay wax laga bixinay iyo wax laga gudahay iyo wax la isu raacan aana jirin baa hadur la yidhaha amaa jubaar. Waalcajmaa'u addaabatu weeyaan, albahiimatu, waa waxyaalaha dhul socodka ee afartan lugood ku socod oo bahiimada oo waxba kas an iya aan mukalaf ahayn oo caqli aan lahayn, xoolihii sidii geedii iyo lodii iyo arigii iyo dameerihii iyo fardihii iyo kuwa ayaga weeyaan la dhaqan hayay, maaragtay waxay dilaan ama ay qaniinaan ama ay ku durduriyaan oo ay ku istaagaan oo ay wax ama ay haraatiyaan ee maaragtay hadduuna marka maaragtay asagoo ujeeda uu ka celin waayin oo uu arki hayay, marka ayada waa maaragtay waa laga rabaa wixii ay halleeyeen magtoodii. Laakiin neef xoolihii oo meel iska dhaaq hadduu qof soo dhex mara oo neef intuu ku soo ordo uu cuno oo saa uu ku dhinto ama intuu ku durduriyo uu ku istaago oo uu ku joogjoogsado uu sidaa ku dhinto, ama dibiga uu herdiyo geesane, maaragtay waxba looma haysto, waxba looma haysto. Ama xoolihii baa habeenkii markii lasoo xareeyey ee maaragtay intay xarana ka baxeen ayaa banaankaa qof ku dilay, waxba looma haysto. Laakiin waa inuu marka hore soo xareeyaa. Laakiin hadduu intuu xareen waayo ama meel ku xiri waayo uu meel banaana uga tago oo xilliga ila habeenkii xoolaha waa in la xareeyaa ama la xiraa ama xara lagu xareeyaae oo ay sidaa wax ku halleeyaan, uu gudhayaa markaas asagaa dacatiyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal alay waslam qaala, nabig wuxuu uhi: alcajmaau, tii wax makastada ahayd oo aanan hadlaynin oo xayawaankii nicmoodaydii la dhaqanhayay waxay dilaan ee maanta jubaanu wax ka soo qaad male, qofkii xoolaha lahaa waxba looma haysto diyadood waxay haleeyeen. Walbi'ru waa leedahay, beertay cunaana waa la mid baa leedahay.
Haddii maxaa quraaye ee aan maaragtay habeen intay ooda ka baxaan ee sidaa ee beer ee jabsadaan ku daaqaan. Walbiiru ceelkiina ceel uu lahaa hadduu qof ku dhaco, haddee xoola ku dhacaan, wixii ku dhintay oo ku dhacay ceel uu qof lahaa maaragtay looma qabsanayo, ma gudayo wixii ku dhintay ceelkiisa. Walbiiru ceelkiina juwaaru wax ka soo qaad male wixii ku dhinto. Ha walmacdinu meeshii dahabka iyo jawharta laga qoday iyo fidada wixii ku dhacana godkii asagaa ku dhintay juwaaru hadur wey wax ka soo qaad male. Wa fi rikaazi rikaaskii wixii dhulka lagala soo baxay alkhumusu khumus weeyaan. Haddee calaamad gaala ku qoran tahay waxaad naadinaysa male, cid wax ku haysatana male. Haddee laakiin calaamad muslim ku qoran tahay alaabta aad la soo baxday ama qof muslima magaciis ku qoran yahay ama calaamad muslima iyo adkaar iyo marka ayada ah waa baadi, waa la naadin. Aljuwaar waa le alhadru wax ka soo waxaa waxba laga soo qaadin alladii kaasoo laa shaya fiih waxba ayna kusugneen oo waxba lisu raacanin. Walcajmaa addaabatu daabadaa cajma la yidhaha ilaa ma hadasho wax ma sheeganaysa, aqli male, waxba kuma sheegay. Albahiimu ee wax ma kastada ayaa la yidhaah cajma ayaa la yidhaah. Aflaaw kii aanan hadlaynin ee maaragtay waxba aan sheeganaynin. Maa yu'khadu min alxadiisi annahu laa damaana damaan iyo deen dhow ma jira fi lbahiimati bahiimadu waxay halleeso wax ma kastada xoola xayawaan idaa lam yakun hadduuna ahayn saaxibuhaa mutasarifan fiihaa hadduuna markaa saareen baabuurkii hadduu saaranye oo asagu qof uu jiirsiiyo ee maxaa ku idhaaye markaasoo kale amaa faraskii raaxyadii uu saaran yahay oo qof uu kas u mariyo markaa oo kale haa oo walam yursilhaa uuna sii daanin leylan amaa habeen meeshuu xiri lahaa amaa uu xaleen lahaa ayuu iska sii daayey. Ha marka ayadana waa laga rabaa waxay hadleyso daabadaas uu gudahayaa. Fa in tasababa saaxibuhaa baa lee bimaa aslafat hadduu saaxiibkeedu sabab u noqdo wixii ay dishay oo arsalaha uu sii daaya leylan habeen oo fa afsadad ee fasaadis cala naasi dadka ha zarcahum badarkoodii iyo fa calayhi damaanu markaa uu gudahayaa. Ha uu gudahayaa, uu gudahayaa marka ayada wixii daabadaasu hadleysay uu gudahayaa. Ithnain annahu laa damaana waa leedahay fiimaa atlafat bi'iru waa leedahay wixii ceelkiis kunin oo macdanu meeshii daab uu ka qoday amaa dheeman idaa lam yakun mukrahan haddaana qasab loogu ridi anaazilu waa leedahay nuuna kas qof uuna ugu talagin oo kas ugu tuurin. Thalaatha annahu yajibu waxaa waajiba ikhraaju lkhumusi waa leedahay khumus in laga saaro mimaa wujida wixii lahayd oo min alkunuusi kunuusi qaliilan kaana ahaya almawjuudu aw kathiiran amaa waxay ra'aado amaa wax badan marka ayada ah waa laga sakeynaya khumus baa laga bixinaya. Alxadiisu waa le 70 bacda almia xadiiska 170aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala wuxuu iri bacata rasuullah rasuulka ilaahay uu diray sal alla alayh wasalam Cumar ibnu Khadaab uu diray calaa sadaqati calaa aqdi sadaqa inuu soo aruuriyo oo dadka sadaqa ka soo aruuriyo ayuu gobollada ugu diray. Faqiila waxaa la yidhi ha nabiga waxaa loo soo sheegay manaca ibnu Jamiil ina Jamiil Jamiil wiilkiisii uu diiday zakadii inuu dhiibo zakadii xoolihiisa ku waajibay ayaa nabiga loo soo sheegay. Faqiila waxaa loo yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam manaca uu ceshtay uu diiday ibnu Jamiil ina Jamiil iyo wa Khaalid ibnu Waliid iyo wa Cabaas camu nabiy nabiga adeerkiisa oo Cabaas saddexdooda zakadii inay bixiyaan way diideen baa nabiga loo soo bandhigay oo loo soo gudbiyey oo loo soo sheegay. Ina Jamiil iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Cabaas ibnu Cabdimutalib oo nabiga adeerka iyo saddexdaas inay diideen zakadii inay dhiibaan oo Cumar uu nabigu u wakaashay keena markuu yidhi way diideen yaa nabiga loo soo sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam maa yantaqimu u aargoosan ma hayo, u diidi ma hayo, u ceshan ma hayo, u bakheeli ma hayo. Ibnu Jamiil ina Jamiil wax kale u ceshan ma hayo, u diidi ma hayo ilaa an kaana inuu ahaa mooyaane faqiiran qof faqiir oo waxba aan haysanin ayuu ahaan jiray oo sabool ah oo waxba aan haysanin. Fa aqnaahu allahu ilaahay baa u nimceeyey oo qani ka siiyey oo hantidan yaa qani ka dhigay oo maalka siiyey tacaalaa korhaaye ilaahay baa qani ka dhigay. Ha nicmadii ilaahay uu siiyey ayuu ka kufrinhayaa oo uu diidahayaa. Hadda kahor xoola ma haysanin faqiir buu ahaa. Haddana ilaahay markuu u nimceeyey oo maal uu siiyey maalkaana ee zakadu ku waajibtay inuu zakadii bixiya oo uu guto ayuu diidahayaa. Waa kufraau nicma weeyaan, nicmadii ilaahay buu ku kufrinayaa oo beeninayaa. Wax kale u diidi mahaye e nicmadii ilaahay u nimceeyey Oo qani uu ka dhigay, taraar uu ka dhigay, taajir uu ka dhigay, hodan uu ka dhigay, ayuu maxaa ku ilaayay, ayuu beeninayaa oo inkirhayaa oo ka kufrinaya. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa yanqimu, ma u diidaya, ma u ceshanaya, macagin uu noqonaya, wax kale uguma dheganaanaya, ilaa an kaana inuu ahaan jiray mooyaane faqiiran, faqiir uu ahaan jiray. Fa aqnaahu llah, ilaahay baa qani ka dhigay, hodan ka dhigay, tacaalaa korhaaye. Wa amaa uu gardarayay marka weeyaan. Wa amaa Khaalidu, Khaalid ibnu Waliid miya, fa inakum idinku Khaalid ibnu Waliid tadlimuuna Cumar iyo asxaabtiisiyo aan u diray oo meesha sakada inaad soo aruurisaan waa dulminaysaan Khaalidan, Khaalid waa dulminaysaan, ha waa dulminaysaan, ha dulmi baad u geersa, waad ka gardaroonaysaan. Wa amaa Khaalid, Khaalid miya, Khaalidu miya, fa inakum idinku Cumar iyo maanta kooxdii raacdayo tadlimuuna waa dulminaysaan Khaalida, Khaalid waad maanta waad ku gardarantihiin, waa dulminaysaan, idinkaa ka gardaran. Maxaa yeelay faqad ixtabasa, uu waqfay, uu xabaasay, adraacuhu, cabuurbireedkiisii uu lagu dagaalamayay ee birta, jaakadihii birta ka samaysnaa oo xabadii iyo waranka iyo seefta iyo fallaadha ayna kuu soo dusaynin ee biraha ahaa ee la gashanayay oo kaa ilaalinaya hubka oo dhan uu maadna fii sabiilillaahi uu waqfay oo waqaf uga dhigay Khaalid. Wa acdaaduhu, hubkiisii kale, seefihii iyo warmihii iyo ee wixii oo dhanna ee oo uu fii sabiilillaahi wuu ku bixiyey. Ha xool wax alle wuxuu haystay waqaf uu ka dhigay, xoolaha uu haysto oo uu idiin diidaya maxay tahay? Ha wixii laga rabay iyo wax ka badanba uu bixiyey, amaa xoolihiisi oo dhanba fii sabiilillaahi ayuu Khaalid ku bixiyey. Xoolaha aad weydiinaysaan ee maxay tahay? Ha idinkaa ka gardaran Cumaro iyo asxaabtiisii. Ha faqad ixtabasa, uu waqfay, uu xabaasay, adraacuhu waa licambuurbireedkiisii, jaakadihiisii birta ah, iyo wa actaadahu, hubkiisii kaleed fii sabiilillaahi ayuu ku bixiyey, hubkiisii iyo daabooyinkiisii wixii oo dhan fii sabiilillahi uu ku waqfay. Wa amaa Cabaasu, Cabaas miyaa, fa hiya ay calaya waa leeday iyo wa mithluhaa, zakadii sanadka aad ka rabteen iyo sanad kale zakadiisii wax u dhigma, labadaba laba sano zakadoodii tan iyo tu u dhigamto oo la mid ah oo sanadka soo socda ah, maaragtay anigaa hore yaa uga qaaday oo hore uu iigu wareejiyo oo ii dhiibay, waaban ka hayaabo, anaa ka hayo. Tan sanadkan iyo sanada soo socoto labadaba zakadoodii Cabaas, adeerkay Cabaas anaaba ka hayaba, ha anaad iigu imaanaysaa, anaa ka hayo oo horey uga qaaday. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa 2 sano, 3 sano, 4 sano oo soo socoto zakadoodii inaad iska sii hormarin kartid oo aad iska sii dhiibi kartid ayadoo xilligeedii la gaarin. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdaan xoolaha wax kastaa ku dhici kara, way khasaari karaa, way guban karaa, waa lagaa dhici karaa, ee maxaa ku idhaaye, ee waa dhiman kartaa oo qofka dhul ile wax ku waajibay markaa ma laha e maaragtay sunna ahaan iyo fadli ahaan waa la bixin karaa, laakiin qofka kuma waajibin maaragtay iyaa leeyahay. Laakiin hadduu iska bixiyo sida hadda Cabaas uu sameeye oo kale way bannaan tahay, waa laga qaadanayaa, wuu bixin karaa oo uu sii horumarin karaa dhowr sano oo soo socto. Wa amaa Cabaasu, adeerkay Cabaas, fa hiya waa leeyahay sadaqadii calaya, anigaa maaragtay anee isaaran tahay, anigaa ka hayo. Wa mithluhaa, tii sanadkan iyo mid u dhigamto oo sanadka soo socda, intaba maanta 2 sane zakadoodii anaa horey uga qaaday oo anigaa hayo. Ee waa ninka eedabta daran ee maadna waxeeyo waa uu maaragtay Ibnu Jamiil weeyaan, waa ina Jamiil weeyaan, ha ina Jamiil weeyaan. Ha laakiin labada nin oo kaleeto maaragtay waad ku xadgudbaysaa. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu sal allahu alay wasalam: yaa Cumaru, Cumarow, Cumar ibnu Khadaabo, amaa calimta, miyaanad garanaynin, miyaanad ogeen, anna cama rajuli, ninka adeerkiisi, ninka adeerki, sinu abiihi, aabihi mataankiisa inuu yahay, aabihi inuu la mataan yahay, amaa sinu abiihi ay mithlu abiihi, aabihi oo kale inuu yahay. Ha ninka adeerki iyo aabihi inay isku meel u taagan yihiin oo isku xuquuq ay yihiin iyo oo ixtiraamka iyo qadarinta aad aabbaha aad u haysid oo kale adeerkaana taasoo kale uu kaa mudan yahay. Adeerka iyo aabbahaa waxay ku isu dhaamaa ee kugu kala duwan yihiin ma jirto, waa isku kaa mid, ha waa isku kaa mid adeerkaa iyo aabbaha. Ma ogin miya? Ha aniga aabbay Cabdullaahi iyo maxaa ku idhaaye adeerka aabbay Cabdullaahi Cabdimutalib Iyo adeerkii Cabdullaahi bni Cabdimutalib waa iigu isku keemid, waa aabbee Cabdullaahi oo kaleeta iyuu ii taagan yahay. Ha asagana oo waan u naseexanaya inuu xadgudub iyo wixii waajibaad iyo ee ku baaqdaan amaa uu diido ma aha. Xataa haddii uu diida inaa anaa ilmihiisiye inaan anu ka guda weeyaan, anaa ka bixin lahaa, anaa ka gudi lahaa, waad ii soo sheegi lahay, waad anaa ka gudi lahaa, ha waa ka bixin lahaa. Oo waxaan aabbahay u qabanayo adeerkayna waa inaan u qabtaa oo u sameeya. Saas weeyaan, waa saas weeyaan. Uma qaala nabigu wuxuu uhi: yaa Cumaru, Cumarow, amaa calimta, mayaanad garanayn oo aad ogeyn, anna cama rajuli, ninka adeerkiisa, siru abiihi, aabihi mataankiisa, aabihi inuu la mataan yahay. Hee laba qof oo mataama ah oo hal mar caloosh ka soo baxay miyaa kale la xaq weynaysiinaya? Miyay kala daaweyn yihiin? Miyaa la kala hormarinaya? Waa maya. Saas oo kale wey adeerkiiyo aabbo waa mataamo. Amaa mithlu abiihi, aabi oo kaleeto ayuu la xugun yahay. Oo adeerkii aabihi waa isku xugun weeyaan, isku mid weeyaan. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanayaa mashruuciyad waa leen bacdu alimaam, imaam inuu diro inay bannaan tahay. Asucaadna waa leenahay ee maanta shaqaalaha lijiyaabati zakaad, zakada inay soo aruuriyaan daraaddeed. Ithnain, jawaazu shakwa waa leen man imtanaca waa leen min azakaat waa leen zakada qofkii inuu bixiya diiday in laga soo dacwado, lasoo dacweeye inay bannaan tahay, ilaa man yujbiruhu, qof maanta qasbo oo ka qaado in loo soo gudbiyo, calaa adaa'iha, gudashadeeda ku qasbo. Ha talaata, ha qubxu, qof sharaf xumadiisa weeyaan oo min jaxdi maa nicmat illaahi caleyh, nicmaduu Ilaahay uu siiyey qofkii inkiro ee maaragtay in la dacaayadeeyo iyo qabiixnimadiisa iyo xumaantiisa ayuu daliilu yahay sharc xaqi sharci iyo wa aqli aqliya. Arbaca, ana alashyaa waa leedahay almawquufa ee la waqfay fii sabiili illahi aw ilmucadati waa leedahay lilisticmaal, in maaragtay loo waqfay, laysa fiiha zakaatu. Taa ayada xoolaha fii sabiilillahi lagu bixinaya, jihaadka Ilaahay, dacwada Ilaahay, zaka kuma waajibin. Marka qaalid waxaa lii xoolihiisa oo dhanba uu waqfay fii sabiilillahi. Wadalika ana man calaa ana cudruhu waa leen maaragtay fii manci zakaati huwa waa lee jacluhaa waa lee waqfa fii sabiili illahi uu ka dhigay baa lee, oo amaa calaa macnaa ana waa lee jacalahaa uu yeela mucidatan lilisticmaali waa leede iyo walqulyati waa leede in loo isticmaalo fii sabiili illahi daraaddeed ayuu diyaariyey. Alxadiisu 71, xadiiska maadne 71aad, bacda almia, markii 100 laga soo gudbo, can Cabdullaahi ibni Zayd ibnu Caasim Almaazaniy ee reer Maazani radia allahu canhu qaala: lamaa aafa Allah, Ilaahay markuu u soo celiyey, uu u soo gacan geliyey, calaa nebiyihi, nabigiisa sala allahu caleyh wasalam, yooma Xuneen, dagaalkii Xuneen, oo xoolihii gaalada uu Ilaahay maaragtay uu u soo gacan geliyey oo gacanta uu ku dhigay qaniimadii maalintii dagaalkii Xuneen, qasama uu qaybiyey fi nnaasi, dadkii uu qaniimadii gaalada laga soo jabsaday oo lagala wareegay ayuu dadkii asxaabtii u qaybiyey, wa fii mu'alifati quluubihim, iyo kuwii markaa soo galay diinta soo galay oo islaamnimada ku cusbaa oo markaa uu soo muslimay oo weli diintii iyo aanan baranin oo aanan fahmin waxay xaq leeyihiin iyo waxay xaq u lahayn, wixii shirki iyo waxaan shirki ahayn, markaa uu islaamnimada ku cusbaa oo qalbigooda islaamnimada loo soo jiidahayeyna uu siiyey. Qasama wuxuu u qaybiyey fi nnaasi, dadkiibuu u qaybiyey qaniimadii maalintaa gacanta lagu dhigay, wa fii mu'alifati quluubihim, kuwii qalbigooda islaamnimada la jeclaysiinay oo loo soo jiidanayna uu qaybiyey. Walam yucti, ma siinin nabigu qaniimadii maalintaas al ansaara, ansaar reer Madiinaad oo nabiga asxaabta Madiina ku soo dhoweeyey oo reer Madiinaad ahaa, shay-a shay, waxba qaniimadii kama siinin oo dagaalkana ku jiray, ha waxba kama siinin. Fakaannahum, ansaar waaba iyaga oo wajaduu dhirfay oo carooday seenan oo ka qariya, fii anfusihim, naftooda ayay xanaaq muujiyeen, arrintaa way ka xumaadeen. Nabigu cadaalad ma sameyni, waay uu annaga maanta noo qadiyey Oo dadkii hadda uu soo muslimay iyo dadkii kale uu u siiyey, muhaajiriin iyo dadkii kaliya uu u siiyey, oo annaga reer ansaareed ah oo guryi iyo dhul iyo beeri iyo dumar iyo wax kasta aan ku soo dhoweynay oo aan u quurnay oo aan isgarab taagnay, markay tolkiisii ee soo jebiyeen oo ay soo buriyeen oo soo ceydhiyeen, annagu aan Madiina ku soo dhoweynay, muxuu nooga qadiyey oo noo sii waayey? Iyay yidhaahdeen oo way dhirfeen, way caroodeen Ansaar. Walam yucdi ansaara, Ansaar ma siinin nabigu shay-an, waxba kama siinin. Fakaannahu waaba ayagoo Ansaar wajaduu dhirfay oo carooday fii anfusihim naftooda iyo maanta carag iyo dhirif xanaaq ka muujiyeen caro. Id waqti waadee lam yasibhum uuna asiibsiinin oo waxba uuna ka gaarsiinin maa asaaba annaasu ama maa asaaba wixii uu gaarsiiyey annaasa dadka uu gaarsiiyey, uuna ayaga waxba ka gaarsiinin xoolihii qaniimada ahayd, Ansaar uuna waxba ka siinin oo dadkii kale wixii uu ka siiyey oo kale. Faqadabahu markuu ogaaday ama ay u sheegteen, faqadaba nabigu khudbuu akhriyay, wacdi buu jeediyey, uu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara alansaari, beesha ansaareeday, dadweynaha ansaareeday, qooska ansaareeday, Ansaar ka soo jeedow, yaa macshara alansaari, bulshada ansaareeday, alam ajidkum miyaana idin helin oon idin imaanin dulaalan idin oo diin fiican aan haysan oo iska baadi ah oo caqiidadiinniyo waxba eenan isleen oo iska baadi ah, miyaana idiin imaanin oo aan idin helin oo idin dhex imaanin oo xaqii idin fahamsiinin? Oo fahadaakum Allahu, Ilaahay miyuuna idin hanuuninin oo xaqa idin barin oo xaqa idin waafajinin biya ani sababtayda, miyuu ani sabab iiga kiin dhigin? Wa kuntum miyaanaan ahayn mutafariqiina kuwa isdagaalsan oo iska soo horjeeda oo cadow isku ah oo 120 sano dagaalamay, Oos iyo Khasraj u dagaalamayay. Wa kuntum miyaanaan ahayn mutafariqiina kuwa kala qaybsan oo cadow isku ah idinka ansaara dhexdiinna oo iska soo horjeeda miyaanaan ahaan jirin? Oo fa allafakum Allahu, Ilaahay miyuuna qalbigiinni isu soo jiidin oo idin iska jeclaysiinin biya ani bisababi ani sababtay, inaad isjeclaataan, aad isu soo laabataan, isku duubnaataan, far iyo faraati aad noqotaan, miyuuna Ilaahay qalbigiinni isu soo jiidin oo isjeclaysiinin, ismaxabeenin ani sababtay? Markaa xaqii iyo raximnimadii iyo wada dhagashanimadii waxay qabtaan idiin sharaxay. Wacaalatan kuwa aan waxba haysanin oo faqiiriin ah oo saboola miyaanaan ahayn? Oo fa aqnaakum Allahu, Ilaahay miyuuna maalqabeen idinka dhigin oo qani idinka dhigin biya bisababi sababtay? Kulamaa qaala shay-an, mar alla markuu nabigu erey yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaa ansaartii: Allahu warasuuluhu aamanu. Ilaahay iyo rasuulka iyaa gallad iyo manna sheegasho inay axad ay ku manna sheegtaan oo waxaas iyo waxaasaan kuu qaban inay yidhaahdaan oo ay ku manna sheegtaan, Ilaahay iyo rasuulkaa xaqu leh, cid kale oo xaq kule ma jiro. Inaad nagu manna sheegatid oo waxaa iyo waxaasaa idiin qabna ana tiraahay, xaq baad u leedahay, Ilaahay baa kuu baneeya, waa runta, xaq aad nagu leedahay weeyaan. Kulamaa indhanoo qaala uu yidhaha nabigu sala Allahu alayh wasalam shay-an, erey mar uu yidhaahdo, qaaluu waxay dhihi jireen Ansaar: Allahu Ilaahay iyo warasuulu rasuulkiisa aamanu amanu iyaa mana sheegasho iyo gallad sheegasho iyaa istaahila oo ku habboon ayaa ama aamanu iyaa taladoodii amarkooda ayaanu rumeyno oo raacnay, iyo mana sheegasho iyo rumeen labada waa lagu fasiraa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa yamnacukum, maxaa idiin diiday, maxaa idinka reebay, maxaa idinka hortaagay an tujiibuu inaad iigu jawaabtaan, an tujiibuu inaad u jawaabtaan rasuulaha rasuulka Ilaahay inaad u jawaabtaan, maxaa idinka celinhayo? Oo annaga waxaa iyo waxaasaan kuu qabanay, waxaas iyo waxaasaan kuu sameynay inaad itiraadaan, maxaa idiin diidayo idinka hortaagan? Ayuu nabigu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa yamnacukum, maxaa idinka reebahayo oo idinka horjoogo an tujiibuu inaad u jawaabtaan, jawaab inaad siisaan rasuul Ilaahay? Qaaluu waxay yidhahdeen Ansaar: Allah warasuuluhu aamanu, Ilaahay iyo rasuul ayaanu rumeynay, taladooda aan raacnay ayaa aamanu ayaa maadnay, inay nagu mana sheegtaan iyaa xaqu leh, xaq bay u leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi nabigu: low shi'tum haddaad doontaan oo aad rabtaan, laqultum waxaad dhihi lahaydne ji'naa waan kuu nimaanay Amaa ji'tanaa, waa noo timid oo Makaa nooga timid adiga asxaabtaadu, bikadaa wa kadaa, idinkoo dhibka iyo rafaadka iyo culeyska uu idin saaray oon idin soo dhibaateeyey oo tolkiinni, adeeradiinni, ilma adeeradiinni, qoyskaad ka dhalateen ee idinka soo barakiciyeen iyaan idin soo dhoweynay oo aan idin dejinnay oo idin isgarab taagnay. Iyaad idhihi lahaydeen haddaad rabtaan, maxaasaa ii dhihi waydeen? Qaala nabigu wuxuu yihi: low shi'tum, haddaad doontaan, laqultum, waad dhihi lahaydeen inaad dhahdaana xaq baad u leedihin, ji'tanaa, waa noo timid rasuul Allow, adiga asxaabtaadu, bikadaa wa kadaa, saa iyo saas baa noogu timid daraaddeed. Alaa tardowna? Marka wuxuu yihi nabigu: war miyaanaan raalli noqonayna ansaare, miyaanaan ku qanacsaneen, miyaanaan raalli ku ahayn an yadhaba naasu, dadku inay la tagaan, bishaati ari iyo walbaciiri, neef geel ah, riti inay la tagaan, miyaanaan raalli ku ahayn? Wa tadhabuuna, oo ay qaataan ari iyo riti geela iyo hal iyo inay qaataan, miyaanaan ugu faraxsaneen dad aanan Ansaar ahayn oo dadka haddaay aad ka sheekeynayseen? Wa tadhabuuna, idinkuna aad qaadataan, gacanta ku dhigtaan, binabiyi, nabiga dhanba aad idinku qaadataan, ayaguna ay xoola qaataan, idinkuna ani aad qaadataan, miyaanaan raalli ku noqonayn oo ku qanacsaneen? Ilaa rixaalikum, guryihiinna iyo xamaamtiinna iyo hoygiinna inaad ii gelbisataan, intaad i qaadataan, gacanta i qabsataan, aad guryihiinna i geysataan, miyaanaan raalli ku ahayn waanaan raalli ku noqonaynin? Lowla alhijratu, haddaana qof muhaajir aanan ahayn oo Maka ka soo qaxay oo Maka ku dhashay haddaanan ahayn, taasaa ii diidaysa mooyaan, iga reebaysa mooyaan, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, imra'an, qof oo min al ansaari, Ansaar baan ku abtirsan lahaa, Ansaar baan sheegan lahaa. Laakiin taa waxaa iga hortaagan inaan idin sheegto oo anigu Ansaar baan, Oos iyo Khasraj baan ahay, reer Madiinaan ahay, Madiinaan ku dhashay, dhalashadaydu waa Madiino, Ansaar baan ahay, dhib iyo dheef ayagaan ka tirsanahay. Inaan dhaho waxaa ii diidahaya maadaama la yaqaan oo liga warhayo, Ilaahay i ogyahay oo i garanhayo, idinku aad i garanaysaan, dadkoo dhan i garanayaan oo Maka ku dhashay, adeeraday iyo dadkii oo dhanna ee maxaan ku idhahay Maka ee ku dambeeyaan oy degan yihiin, hooyada iyo aabbahay meesha ay ku aasan yihiin oo ku dhinteen, guryahanagii iyo hantida wixii oo dhan aan meesha uga soo tegay. Waa lii og yahay bani aadamka, Ilaahay baa i og, bani aadamkaa i og, idinkaa i og. Haddee taasu eena jirin oo aan idin marsiin lahaa, dadka aan marsiin lahaa oo liga yeeli lahaa, liga ogolaan lahaa, waan inkiri lahaa aniga Quraysh iyo Carab iyo Quraysh iyo reer Makaan iyo waxaasoo dhan waan inkiri lahaa iyo muhaajirnimo. Ee ani reer Madiinaad baan ahay oo weligay Madiinaa deganaa oo ku dhasho oo ku barbaaray oo aabe iyo awow iyo hooyada kulli reer Madiinaan ahay baan dhihi lahaa, idinkaa idin sheegan lahaa. Laakiin muhaajirnimadaasaa iga hortaagan, iga ogolaanayni. Walowlaa alhijrat, badneena hijro ahayn, muhaajirnimo ay ahayn, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, imra'an, qof oo min al ansaari, Ansaar. Walow salaka naas, dadku hadday qaadi lahaayeen ee qaadaan oo ay maraan waadiyan, tog meesha, aw shicban, laab gol. Shicbiga waxaa la yidhaha meesha iska caadiga oo dhulka bannaan oo laakiin labada buurood ay buuruhu ay ku hareereysan yihiin oo laba buurood u dhexaysaa shicbi la yidhaah. Waadiguna waa meesha ay biyuhu maraan oo webiga camal oo toga. Walow salaka naasu, dadku hadday xulaan oo ay qaadaan waadiyan, waadi, tog haddii ay qaadaan, amaa il amaa tog, waadi, ow shicban, meel laaba oo gol ah ee dadku maraan, la salagtu, waxaan mari lahaa waadi al ansaari, Ansaar waadigee maraan ayaan ku leexan oo Ansaar jidkee maraan baan la mari lahaa, iyo wa shicbihaa, gosha ee maraan Ansaar iyo waadiga ee qaadaan. Markay dad intooda kale ee tog kale ama waadi kale ee maraan ama gol kale, aniga waadiga ee maraan iyo gosha ee maraan Ansaar ayaan qaadi lahaa. Al ansaaru, Ansaar, shicaari, hoosguntigayga weeyaan, tii shaatigayga weeyaan, funaanadayga weeyaan, xaad xigahayga weeyaan, xaad xigahayga weeyaan. Waa dharka yacni asagi iyo Waa shayga dharkee asaga iyo jirkee gaxaaday timaha jirka iyo asaga ee waxba noo dhexeni yaa layahay shicaar. Tinxige xaadxige waa sida funaanad iyo kasuumada iyo oo wax ayaga ka xiga jirka ayna jirin oo kale weeyaan. Ansaar yaa ii tahay, waa xaadxigahey. Al ansaaru ansaar cishaarun shicaarun waa xaadxigaheygi weeyaan. Wannaasu dadka kalena dithaarun waa dulka ful, waa jaakad iyo shaati iyo weeyaan oo kaleeta wey. Jaakadna maxaa ka hooseeya? Shaati baa ka hooseeya oo xagga jirka ka xiga. Shaatigana maxaa ka hooseeya? Funaanad baa kasii hooseysa. Yacni iima dhowo wey dad kale, waxaa iiga dhow ansaar. Ansaar marka waa funaanadii jirka ku dhegganee timaha oo dhidid iyo wax kasta iyo ay ku dhacayaan weeyaan. Wannaasu dadku jithaarun waa go' kora wey ama waa jaakad wey oo kor laga gashanayo. Inakum idinku satalqowna waxaad la kulmi doontaan oo aad gaari doontaan bacdii bacda mowti, markaad dhinta ka bacdi, atharatan kuwa hanti boob ah, kuwa keligood cunyaal oo keligood oo hantida cunahay oo dad wax la wadaagi iyo dad wax la qaybsada iyo aanan garanaynin, wax kasta ayagu isku koobahay. Inakum idinku satalqowna waxaad la kulmi doontaa bacdi ay bacda wafaati, markaan ka bacd, asaratan kuwa hanti goosad, hanti lafkeedu noqonayo. Ee fasbiruu sabra oo xuquuqdiina aan idin siinaynine, fasbiruu ku sabra xataa talaqowni ilamaa aad igala kulantaan cala alxawdi darka, ilamaa qiyaama aad ila kulantaan oo darka igula kulantaan waxaan idiin geysanaya iyo xadgudubka. Ansaar haddaatihiin ku sabra oo u adkeysta. Anaa maalinta hadduu Ilaahay yidhaa idinka aargooyhaye oo idinka aarahaye dhibkii adduunyada idinku geysta. Ee sabra, iska sabra oo sababtooda iyo gacan bidixeyntaas iyo hantidaan idinkaga keli noqday, maxaan ku idhaayay, intaad ka xumaadaan yee caqiidadiinni iyo diintiinni iyo dadaalkiinni yuuna hallaamin. Maa yuukhadu min alxadiid icdaa'u mu'alifati quluubihim, kuwa qalbigooda lasoo dumayo oo islaamnimada la jeclaysiinayo oo lasoo jiidanayo in wax la siiyo min alqaniimati bixasbi baa leedahay ra'yi alimaami, imaamku siduu ra'yeeyey iyo ijtihaadiisuu ku ijtihaad. Ithnain jawaazu xirmaani baa leedahay in laga qadiyo oo wax loo diido bannaanaashadeeda. Man wuthiqa bidiini, dadka diintiisa iyo iimaankiisa lagu kalsoon yahay oo iimaan adag iyo diin leh, in maaragtay adduunya waxyaalaha in laga qadiyo aan la siinin ee bannaan tahay. Sidaasna nabigu uu sameeyey ansaar caqiidadooda iyo diintooduu ku kalsoon yahay, isku halleen muusaa u sameeyey. Tabacan asigoo raacay limaslaxati alcaamad, asagoo ka fiirinaya maslaxada guud. Maxaa yeele dadkan kaleeto waa dad iimaankoodi iyo wixigooda xoogaha shaki shaki iyo wixi uu ku jira, ayagaa kalsooni la siinaya, wuxuu hantidaas iyo xoolahaas ayuu kusoo jiidanaya oo kusoo xaragelinaya. Laakiin hadduu qofku iimaan uu leeyahy oo wixii le adduunyaya waxaa ma fiirinayo. Thalaatha ana raqbata waale fi lashyaai shay in la jeclaado addunawiyata oo adduunyaa laa taqulu wax u dhimi maysa biliimaani raaqib, iimaanka la jecel waxba uma dhimaysa iyo wa ikhlaasi ikhlaasnimada. Ma odhani iimaankii bay ka baxay, yani xoolaha maadni nusqaan iyo waxay u keenaysaa mooyaane iimaankii baa toos uga baxay lama odhanayo. Idaa kaana hadduu ahaado lam yacmal liajli dunya faqad, adduunya daraaddeed hadduu camal falay daraad, fana nabi sal alay wasalam laa yuanibu kuma calaa raqbat ayaga jeceelkooda ceeb iyo wixii ugama dhigin. Arbaca mashruuciyatu mawcidad waale wacdiga banaanaashadeeda fi lmunaasibaati waa meelaha qaarkood in dadka lagu wacdi iyo wa tabyiina xaq xaqa in la caddeeyo inay bannaan meel kasta oo la joogo xaqa in lagu sheego oo lagu caddeeyo.
Baabu sadaqati lfitri, sadaqatu fitrigii wuu u baab yahay, zakaatu fitrigii. Zakaatu fitriga waxaa weeyaan waa abuurka ama afurka qofka markii la abuuro oo xataa caloosha hooyadii lagu abuuro oo nafta la geliya. Culima qaarkood way u daliisha, way u qaateen, way ku fasireen. Ama markuu dhasho banaanka soo baxa, markaasuu abuurkiisa inuu kaamil yahay oo qof bani aadam uu yahay la ogaaday. Ama zakaat alfitri markaasay ku waajibaysaa, asaga kuma waajibaysa ilamaa uu ka qaangaare, weligiisii bay ku waajibaysaa, waalidkiis ama qofkii gacantiis ku hayay marka oo xigay eelu ahaa. Ama sadaqatu lfitri markii la afuro oo ramadaanka laga afuro oo soonkii dhammaado la soomahayay ayaa maxaan ku idhahay zakada la bixinayo, qofka laga bixinayo wey daatadiisa ee jirkiisa laga bixinayo. Zakaatu ramadaanna waa la yidhaha, zakaatu soonna waa la yidhaha, zakaatulbadanna waa la yidhaha. Ooganaya jirkaasaa laga bixinaya. Intaa waa loogu yeedhaa. Waa qayndhaan oo maxa weeyaan xigmadda ku jirtana oo nabigu uu sheegay qofka sooman wixii intuu soomanaa dembi oo ka dhacay oo saqaa'iri ayaa looga dhaqaya iyo shukri ilaahay loogu shukrinaya. Ilaahay soonkaa qofka u kaamil yeelay, u dhammaystiray, asagoo caafimaad qabo oo nool, shukri laga celinaya bishii Ramadaan daraaddeed yaa loo jideeyey. Iyo dadka masaakiinta ee fuqurada oo lagu xariirinaya ama xariirkooda la wanaajinaya, ayaga iyo dadka qaniyaalka la wanaajinaya xariirkooda, xoolahooda ay wax ka siiyeen. Waxaana fiican ciidda 2 maalin ka hor si ay ciidda ugu diyaar garoobaan, 2 maalin ama 3 maalin ka hor in la sii siiyo oo lagu sii bixiyo, sida maalintaa ciidda quraacdoodii iyo qadadoodii iyo cashadoodii iyo ee ayuna u ciidaan. Laakiin haddii ee suurtageli waayo intaana weli salaadna loo dareerin oo guryaha laga bixin oo meesha musallaha ee salaadna la aadin in la bixiyo wey. Salaada kabacdi wixii la bixiyey, hadda waxaad arkaysaa meelo badan ayadoo takbiirtii la qaadaya, sanduuq lala wareegayo oo la leeyahay keena zakaatu fitrigii, zakaatu fitri, zakaatu fitri kusoo rida la leeyahay. Taa zakaatu fitri ma noqonayso, waa iska sadaqa sunno oo caadi. Xataa haddee zakaatu fitri ee noqota, wax ajir iyo xasanaad oo laga helayo oo thawaab ah ma jirto. Hadduu qofku ugu nasiib badnaado oo ugu badbaadaa laga yaaba faralkii inuu ka dhacay, laakiin wax ajir iyo xasanaad oo uu ka helaya ma jirto. Ayadoo takbiirtii la qaaday ama salaada markii la tukaday kabacdi la bixinay. Waxaa la rabaa intaana guryaha laga soo bixinin ayuu nabigu inoo sheegay sadaqad ma inay maqbuuleed tahay oo ilaahay ajir iyo xasanaad qofkii uu ka siinay. Alxadiidu thani wa sabcuuna bacda almia can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhum, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab qaala wuxuu yihi: farada nabiyu, nabigu uu farad yeelay sal allahu aleyh wasalam, uu qadaray, uu waajibiyey, biimtithaali awaamirihi, biawaamir illaahi, ilaahay awaamirtiisa isagoo fartoomahay, bilwaxyi weeya loo waxyooday, bimaa akhbara allahu, ilaahay wuxuu u warramay daraaddeed buu dadkaas iyo waa waajib ugu sheegay. Mooy wax isaga jeebkiisa ama asaga ka soo go'ay, isaga ka soo fulay nabiga ma aha. Waa wuxuu ilaahay uu amray oo u sheegay oo ummadda gaarsiin uu yidhi. Alxadiidu thaani wa sabcuuna bacda mia can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuuna farada nabiyu, nabigaa qadaray, qadar u gooyey ayaa faral yeelay. Labada waa lagu fasiraa, fardu ceen ka dhigay qofkii awoodo oo heli kara, maa qof kaste. Sadaqatu alfitri, sakaatu fitriga ama sakaatu lbadan ama sakaatu soon ama sakaatu Ramadaan, waxaa tidhaahid ama abuurka ama afurka sakadiisii markay bishu dhammaadnoo laafo. Oo qaala wuxuu yahay Ramadaan, zakaata Ramadaan, Ramadaanka sakadiisa wuxuu ku farad yeelay cala dakari kii labka ahaa, wal unhaa kii dhadiga ahayd, walxori kii xorta ahaa, walmamluuki addoonkii. Waxaa lagu farad yeelay oo loo qadaray, loo gooyey, Alla u gooyey, rasuulkana ummadda gaarsii uu yidhi.
Saacan saac suus oo min tamri timir, waa 2 kiiliyo bar qofkiiba waxaa laga bixinaya. Waxaan ugu fadli badan wax la bixiya timirta, haddii la waayo markaa raashinka kale. Saacan suus xeela saac oo min tamrin timir ah yaa qofkiiba laga bixinaya. Addoon iyo kan yarbo weligoodaa ka bixinaya dadkii lahaa. Aw saacan saac oo min shaciirin sarreen ah ama qamadi ama meesha wiidka ay yidhaahdaan sarreentaas ama qamadida yaa la bixinaya. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar, facadala annaas, dadkii waxay ku bedesheen bihi saaci nabigu uu amray nisfa saacin, saac haafkiisa, barkiisa, nuskiisa oo min burin bur ah cala saqiirkii yaraabaa laga bixinayaa. Kuma waajibin asaga weligiisa ugu waajibto, weligiisa mas-uulka oo ka bixinaya. Cunuga yar oo saqiirka waxba looma haysa asaga, markuu qaan gaaro uu kabacdi mooyaan. Walkabiiri kii weynaa yaa laga bixinayaa nus saacaas. Wa fii lafsin, lafdi kale wuxuu ahaa an tu'addaa, waa in la bixiyaa, waa in la gutaa qabla khuruuji innaasi ila asalaad, intay dadku u dareerin oo u yaacin meeshii musallaha iyo salaada lagu tukanayay ka hor waa in la bixiyaa oo masaakiinta gacantooda ee gashaa. Waa lasii aruurin oo waa lasii heenayaa, gadaal baa laga siinayaa, annagaa idinka guddooni ee sanduuqa takbiirtoo socota ee ku soo rida. Waxaasoo dhan wax jira maaha, waa wax sharciga khilaafsan, waa wax lagu halaagsamahaya, lagu dambaabahaya, aan waxba laga heleenin. Qofku toddobaad ka hor hadduu meel kale u dirahayo, ama 2 toddobaad ama toddobaad ka hor inuu sii diro oo yidhaha lacagta uu diro oo uu yidhaha maaragtay raashin ku gada oo naga bixiy, intaasoo qof baan ka koobannahay, lacagna ma ku bixiyso. Qofkiiba xataa haddii calaa qofkii 100 200 laga bixiyo calaa shaksi kaama bixiyso. Markaaba lacag wey dirham iyo diinaar way oolaayeen, muxuu ugu bixin waaye nabigu? Muxuu u amri waaye? Haa, lacagta waagaa lacag ma jirin miya? Lacag ma bixiyso, hoo lacagta iga qabo oo hal iga qabto oo masaajida aan ku bixino oo hadhow masaakiinta qaxootiyaal iyaa raashin loogu gado oo ayadoo raashin abaa la bixin. Waxaasoo dhanna waxba kama jiraan, waa khalad weeyaan. Maxaa qof ugu dhiibanaysaa u wakaalanaysaa kula joogo? Maa dirsan qof kastaba ehel buu ka soo tegay, dad buu ka soo tegay, waddankii qaraabuu leeyahay. Ha, ayaga iyo adigaba ka wada bix, idinkana iska bixiya dheh. $100-kaa 2 kiintaal oo bariisa ku gada, 2 loor oo bariis masaakiinta ciidda ka hor 2 maalin 3 maalin ka hor intaa ciiddaba la gaarin. Bishu markay maraysa 27 iyo 28 iyo ee maraysaba sii bixiya, guddoonsiiya in la yiraa wey. Lacagtaa raashin ku gada oo intaanaa salaad idinkuna anaa annaga iska dhaaf, idinkuwa anaan tukanin 2 maalin ee idiin dhimanna ciiddii sii bixiya in la yiraa wey, dadka loo sheego, lagu baraarujiyo. Alxadiidu thalis wa sabcuuna bacda almia, xadiidka 173aad. Can Abi Hurayra, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuuna kunaa waxaa leeyahay nucdiihaa kuwii dhiibo oo bixiyo fii zamani nabiy, nabiga waqtigiisa sal allahu alay wasalam, saacan saac suus ama madaal oo min dacaamin cunta ah, cunto, aw saacan saac oo min tamrin timir ah, aw saacan saac oo min shaciirin sarreen ah ama qamadi waxaad u taqaan, aw saacan saac oo min aqdin caano la qallajiyey. Caana intii la qallajiyo la dhigo ayaa biyaha galmud baa la laga miirahaya, markaasaa faar baa isku soo harhayo, dhagax aad moodaysid. Ama marka qaarkood waa la karinhayaa, bur iyo biye u kala baxayaan, intii biyaha intii layska daadiyo ama ayaa burkii lasoo reebayaa oo dhagax noqday, sida caana liidow oo kaliya dhagax camal. Kaasaa aqil la yidhaah, waa caano la qallajiyo oo la fariisiye oo dhagax camal noqdo. Kaasoo hal saac oo saaca saac oo min aqidin caano la qallajiyo oo la engejiyey, aw saaca saac oo min zabiibin zabiib Intaa waa marka cuntadaas waagaa jiray weeyaan, bariiska iyo misgayarta iyo arafaqada galleyda iyo waxaasoo dhan, daafka iyo borka, waxaasoo dhan waa la wada bixinaya, laakiin qiyaastii waa isaga mid, saac saac weeyaan, qofkiiba halkii qofka saac saac weeyaan. Aw saaca saac oo min aqidin, caano la fariisiyey, aw saaca saac oo min zabiibin, zabiib ayuu rasuulku ayaanu bixin jiray oo masaakiinta siin jiray. Falamaa jaaa Mucaawiya, Mucaawiya xilligiisii uu Shaam uu amiirka ka ahaa, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, markii la soo gaaray oo yimid, wa jaa'at sabra, maasha sabrada waa nooc oo qamadida ka mid oo guduudan wey oo ka yara bedelan, waa tan burkiiyo laga sameeyo. Wa jaa'at sabra, qamadida nooca sabrada la yidhaahna ee timid oo Shaam iyo halkaa laga keenay yaa ka baxdaa eh. Qaala wuxuuna Mucaawiya uu soo jeediyey asagoo xaj ka yimaaday oo Madiina soo maray oo Shaam u socda ayuu wuxuu yidhi, qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: anaa ani waxaan soo jeedin lahaa, waxaan u arkaa, waxay ila tahay muddan, mud, hal mud, hal galaas, hal nus kiilo oo min haadihi tan ah, tan samrada ah ee guduudan. Haadihi wuxuu ku wadaa samrada. Yacdilu waxay u dhigamtaa, waxay u qalamtaa, u dhigamtaa muddayni, laba mud oo qamadidii kale, qamadidiinan caadiga, qamadida samra la yidhaha ee Masar ka baxdo, halkeeda mud iyo waxaa isku qaymo ah haddii hala wada gado, hala wada iibiya la yidhaah, waxaa isku lacag joogo laba mud oo tan ah reer Madiiniya ee isticmaalaan qamadida dhulkan ka baxda Madiine iyo hal mud oo samre la yidhaah oo ka baxda ee Shaam yaa isku qaymo joog, maadaama ee taasu ka qaabsan tahay oo haddii lacag xataa loo bedela la yidhaha, taasu hal mud ee u dhigam, hal mud oo ayada ee laba mud oo tan reer Madiinaad ee u dhigamto, u qalamto, ee nus saac, nisfu saac, halkii qofka zakaad fitriga wuu isaga bixin karaa nisfu saac. Ha meesha hadda hal saac 4 mud aad bixinaysaan, laba mud oo midda samre la yidhaah oo reer Shaam ah yaa qofkiiba ku filan. Saacii wuxuu ku filan yahay laba qof. Meesha hal saac, halkii saacba laba hal qof aad ka bixin jirteen, hal saac oo taas samrada ah laba qof baa zakaad fitriga kaga bixin kartaan, oo taasaa ka qaadisan oo ka qaymo badan. Ee sidaa yeela anigu waa fikrad ahaan iyo tala ahaan ayuu u soo jeediye Mucaawiya. Halkaasay Xanafiyadii ee ka qaateen lacag waa la bixin karaa. Asagu raashin buu isku qaymayo, raashin ahaan u bixiyuu yidhi Mucaawiya mooyaane, lacag ahaan u bixiya ma odhanin. Ha raashin ahaan, raashinkii uu yareeyo oo meeshii saac dhan aad bixin jirteen, haddaa sabrada reer Madiina ee reer Shaam, qamadida Shaam ka baxdoo sabra layidhaha, nooca sabra layidhaha ee burkiga laga sameeyo, haddii aad isaga sakeen isaga fitriga isaga bixinaysaan, nus saaci yaa hal qof ku filan, saaca dhanna laba qof yaa ku filan ee ku filan tahay oo zakaat fitriga looga bixinaya. Meesha tiina saaca dhan hal qof keliya zakaat fitriga looga bixinaya. Asaga xaqii raashin uu isku bedelay oo isu qiimeeyey mooyaane lacag kumuuna qiimeyn. Kuwan marka lacag ahaan bay u bedeleen, marka taa waa qalad wey. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi marka oo meesha jooga asxaabigaas: ama ana ani miya, dadka kale waxay ka dhihi lahaayeen iyo waxay ka yeeli lahaayeen ayagay u taal, haddaanay aniga Abu Saciid Alkhudri falaa azaalu ka tegi mahay, iskama bedeli hayo, ka leexan mahayo, akhrijhu inaan bixiyo kamaa kuntu sidii aan ahaa akhrijhu kii bixiya calaa cahdi rasul lah sal alay wasalam, xilligii rasuulka wixii aan bixin jiray iyo xisaabtiin aan bixin jiray iyo saan u bixin jiray, inta aan noolahay waxba iska bedeli mahay. Ani tii rasuulku uu nagu ogaa oo uuna amray oo uu nooga dhintay oo dhaxalka noo ahayd, ani waxaan iska bedelihaya male. Mucaawiyow, ciddii kale oo fikradda adi kugu raaci ayaday u taal, laakiin ani waxba iskama bedelahayuu yidhi. Waa ninkan ani xadiiska wariyay way Abu Saciid Alkhudri yaa dhahay. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: ama ana ani oo Abu Saciid ah Falaa azaalu ka tegi maayo, iska bedeli maayo, kama leexanayo. Ukhriju inaan bixiyo zakaatu fitriga amaa saacan kamaa kuntu sidii aan ahaa ukhriju kii u bixiya ama akhriju kii u bixiya calaa cahdi rasul sal alay wasalam, wax aan ka bedelahaya male. Tii baan ani sidii baan iyaan intaan noolahay iyaan ku bixinayaa oo ku wadahayaa. Maa yuukhadu min alxadiid wujuuba zakaati fitri, zakaat fitrigu inay waajib tahay in la bixiyo, wahuwa ijmaacu lmuslimiina, muslimiin oo dhan baa isku waafaqsan ku kulmay. Liqowlihi waa leedahay fardun uu yiri, maadaama nabigu yidhi waa fard. Ithneen, an tukhraja waa in la bixiya can kulli muslimiin, qof kasta oo muslima, saqiirin oo yar oo kabiirin oo weyn, dakarin oo lab oo unthaa dhadig, xorin oo xor oo cabdin oo addoon, waa in laga bixiya, laga sakeeya. Thalaatha, anna ayadu laa tajibu ma waajibaysa cala aljaniini, ilmihii caloosha ku jiro aan weli soo dhalanin in laga sakeeyo waajib waa, laakiin asxaabta qaar dadka qaarkood way ka sakeeyn jireen. Wasaxaba kathiiru min alculamaa'i ikhraajuha canhu, culimo badan waxay sunno ka dhigeen nafku haddii la gelo 4 bilood uu ka baday ilmaha caloosha ku jiro zakaatu fitriga in laga bixin karo, iyaa culimo badan saasay soo jeediyeen, bay sunno ka dhigeen, waajib maahay. Faqad warada waa leena can isaxaabati ana wale kaana inuu ahaa yucjibuhum ikhraajuha can ilxamli. Ha, asxaabta qaar waxaa ka sugnaaday islaanta uurkale ee xaamilada ilmaha caloosha ku jira, caloosheeda ku jira zakaatu fitriga way ka bixin jireen. Wa kaana Cuthmaan wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan yukhrijuhaa kii bixiya can ilxamli waale eedan Cuthmaan ibnu Cafaan oo amiiru lmu'miniin, amiirkii saddexaad oo Cumar markuu dhintay qabsaday, uu ka bixin jiray islaamaha uu zakada ee zakaat fitriga cunuga caloosha ku jira. Arbaca, daahiru lxadiid taxdiidu likhraaji waa leena min alashyaa almadkuurati. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.